Okay, Garaada, way maqli?
Ah, si wacan aan ku maqlayaa, ustaad, waan ku maqlayaa.
Garaad, hadda way maqlaysaa, soo maha?
Haa, waan ku maqlayaa.
Hello?
Ah, ma aqal ima maqlaysid? Waan ku maqlaa aniga.
Ha, may, anaa call ba isoo galay, mobilkan ka isticmaalaya. Marka saaxiib yaal, dhammaantiin horta soo dhawaada, kusoo dhawaada Hagarlaawe Academy. Galabta waxaynu balansanayn sida ciwaanku inoo ku qornaa, sidee shirkadaha challenge-ga ah loogu gudbaa, sida ugu fiican ee looga shaqaysan karo waa maxay? As a mentor waxaan arkay arday aad u fara badan oo shirkadahan raba inay ka shaqaystaan. Waayo qofkii marka uu iska waddankeenu sabool yahay, dadku ay jeebka iska maran yahay, 5,000, 3,000, 10,000, wuxuun uu akoon ku shubto ugu yaraan $1,000 oo lacag laga samayn karo. Waxa lacag laga samayn karo $1,000 u yar baan dhahaa, ma helayo qofkii. Marka si uu u shaqeeyo wuxuu u baahan yahay lacag. Lacagtii shirkadaha bixiya. Shirkadihiina waxa weeye waxyaalo badan oo Garaad galabta inoo geli doono ayaa ku jira. Dhibtoodii baa badatay, dheeftoodii dhibtii baa ka badatay. Arday badan oo lacago badan, ardaygu badnaa waxaan maleynayaa 7,000 baan la saaray intii u badnayd. Arday badan oo 3,000, 5,000, 2,000 la baxday way jiraan, ilaa $1,000, ilaa $300, ilaa $200 ugu yaraan. Laakiin waxaan dareemay oo arkay, Garaadkuna ila arkay maalin dhaweytana aanu isweydiinay, in shirkadahan inta lagu dhaco ay ka badan tahay inta lacag laga sameeyo. Oo haddii 100 akoon la qaato, in 90 ka mid ah ay baaba'aan, 10kaas soo harayna withdrawal laga sameeyo. Marka waxaynu galabta eegi doonaa, war shirkadahan lacag ma laga sameeyaa oo dhab ma tahay, haa oo maya, caddaynteedu maxay tahay? Ta kale waxaynu eegi doonaa qaabka ugu fudud ee loo baasiyo shirkadahan maxay yihiin, lacag dhab ah miyay dadka siiyaan, lacagta iyo withdrawalka ma bixiyaan, yaa lacag ka sameeyey, keebaa fiicanna $500 aan leeyahay akoon ka shubto iyo inaan 500 aan leeyahay akoon 100,000 ah oo challenge ah ku qaato, keebaa fiican, wax joogta ah ma laga samayn karaa, maxay u dhib badan yihiin oo dadku intooda u badan ugu dhacaan challenge-yada, phase one-ka iyo phase two-gu maxay ku kala duwan yihiin, maxaa labada phase dadka loo kala mariya, shirkadahan yaa leh, sideese u shaqeeyaan, qorshaha ugu fiican ee shirkadahan looga guuleysan karo waa maxay, planka u fiican ee uu raacay qofkii shirkadahan ka guuleystay lacagna ka sameeyey, plankaasi muxuu ahaa? Su'aalaha iyo kuwo kaloo ka badanba saaxiibkay Garaad, in badanna iga khibrad badan, in badan waxa weeye iiga horreeyey barnaamijyadan, in badan ah nin forex trading aad ugu shaqaysta, jecel inuu dhalinyarta Soomaaliyeed ee istiraatiijiyadiisa oo kale ku shaqaysa caawiyo, dhowr jeer inoo yimi, casharo badan ina siiyey, ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Inta u badanna maadaama inagu maalin walba wada joogno, usbuuc kasta wada joogno, sanadkaa iyo ka badanna wada joognay, oo aynu isku daallo isku badbadannay, waxaan samayn doonaa Garaad baan u dayn doonaa xiisadda oo iska dhan bilow ilaa dhamaad, isagaa daadihin doona, isagaa wixii su'aalaha idin siin doona, isagaa waxa weye casharada uu maanta idin siiyo ay garanaya. Marka idinka waxaa laga rabaa inaad note taking samaysaan. Haddii recordingka uu inoo wada guuleysto oo wada record garaysmo, aan wax distraction samayn, waa soo gudbin doonaa. Laakiin inta u badan laxdadan aad joogtid ka faa'iidayso. Garaadow, waa ku dheeraaday saaxiib, aadan kuusoo dhaweynaya, kusoo dhawow microphoneka. Hello Garaad, mayla socotaa?
Haa, waan ku maqlayaa. Haa, koob shaah soo qabsanaya, wax yar ii gaadi. Couple of minutes, sorry. Aniga waa 2 minutes, insha Allah.
Okay, 2 minutes annagaa sii wadanin, soo qabso. Alright. Marka saaxiib yaal, barnaamijkaasi galabta geli doonaa waxa weeye kolay in forex laga shaqaysto. Wallaahi ani horta last 1.5 years wax badan aan arkay. Awal marka your own tahay, keligaa tahay, qol madow galaysid, waxa weeye iyo marka aad boqolaal qof ay kugu xiran yihiin, aad arkaysid ideadooda, arkaysid qaabka u shaqaynaya, arkaysid wax badan baad ka dhex arkaysaa. Last year ani waxaan arkay shakhsiyantayda in forex lacagta ku jirtaa aanay meel kale ku jirin Soomaaliya markaynu joogno. Waayo ani waxay ahayd sanad guulahaygu ay aad u fara badnaayeen. Waxay ahayd sanadkii withdrawalkii u badnaa in history aan sameeyey, tradeadii u fiicnaana in history aan qaatay. Weli waa bilow, laakiin that's nothing for me, that's nothing for my dream, oo wax allaala waxay riyadeeda ka tahay ma jirto. Haddana markaan dhan kala eego, waxaan arkay my students ama my friends, asxaabtayda, dad badan oo ku guuleysanaya barnaamijkan. Inta u badanna waxa weeye dhalinyar badan dhib badan baa qabsanaysay. Dhibtaas waxaa u badnayd in challenge-yadii Keep on failing, on failing, on failing, lagu dhaco, lagu dhaco, lagu dhaco. Wax kale ma dhihin. Marka waxaan ka fekeray inuu yahay barnaamijkani lack of understanding, in qofkan challengeyada ku dhacaya every single day uuna wax badan fahminba. Waxaa laga yaabaa qof hadda ardayga igu yaabka badnaa wuxuu sheegay $20,000 inuu My Forex Funding keliya siiyey in 3 months. Waxaan iri, "Sidee niyo macquul tahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan qaadanayay markasta 1,500 baan bixinayay ama 1,300, 1,300 oo kun aan qaadanay. Isla duhurka ama caawa iga qarxa," buu ku leeyahay, "intaan lot 100 ama lot 200 aan furo." Hadda maaha lot 1.0, maaha ama 2.0 ama 20.0, waa 200.00. Waa garan karta, halkii pip baa $1,000 ah. Marka waxay igu noqotay xaqiiqatan wax aad cajiib u ah, waayo qofna anigu aad ulama yaabo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay kala duwanaanta dadka. Waxyaalo aniga wax incredible ii ah waxay dad badan oo ardayda ka mid yihiin, ka mid ah u yihiin nothing. Waxyaalo nothing ii ah dad badan oo asxaabteeda ka mid ah waxay u yihiin incredible. At the end of the day, waxaan aragnay khibradda, khibrad xumada iyo riskiga trading fundingkan ama trading accountskan inay aad u yar tahay. And then Garaad baan sheekaysan, waxaan warniyahow, bal dhibtaasaa jirta, dhibtaani see lagu xalin karaa? Garaadna waa dadka iyo accountiska ay leeyihiin ku shaqaysta, isaga iyo rag kaloo badan ba ku shaqaysta. Ardada qaar ku jira way jiraan oo akoon 5,000, 3,000, 2,000, $1,000, 10,000 leh oo jecel inay hoostooda ka shaqaystaan, waayo ummaddu isku mid maaha. Dadka qaar hanti badan bay hayaan oo ay wax badan deposit garayn karaan, dadka qaarna $100 ma hayaan ay deposit garayn karaan. Marka wuxuu ii sheegay in dhibtu ay dhankiisa xataa ka jirto oo dhalinyar badan u arkay in isaga haysto maaha, isaga akoonkiisa ku filan almost 100,000 oo weliba 30,000, 20,000 uu kasoo qaaday, isagu kambongorayey, korsaday, withdrawal badan ka sameeyey. Marka wuxuu sheegay dhalinyar badan oo qaraabadiisa isdhaho caawi, uu dhaho akoon ii gad, uu u gado, mise one week ama 2 weeks kadib qarax, one week, 2 weeks kadib akoonkii is gone, is gone, is gone. Arrintaas ku badatay. And then wuxuu yidhi, "Yo, bal barnaamijkaa ka war, ardada ma haysaa, sideeyin?" And then markii dambe waxaa isla meel dhignay inuu bal khatarteeda iyo waxa uu ka sheegi karo iyo waxa real accountiga uu haysto uu kaga duwan yahay fundingka. Muxuu qaaday way akoomo waaweyn, 300, 100,000, real accountigiisa muxuu kaga xisaabtami karaa? Ma ka qabow yahay? Ma ka dhib yar yahay? Nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya jooga oo isaga baahan bishii 500 ama 300, akoon intee la egaa ku filan? Waxyaalahaas oo dhan ba waxaan marka ka codsaday his own experience in uu marka galabta inuu ku daro haddii Ilaahay ka dhigo. Marka Garaada.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Akhyaarta kale iyo dhalinyarada waa salaamaya. Codkayga si fiican ma loo maqlaa?
Si wacan, si wacan, si wacan, si wacan, clear waaye.
Ma maqlaa? Halo, halo.
Yeah, waa ku maqlaynaa, Garaado, si fiican.
Headphone on.
Garaado, codkaagu waa clear, waa clear.
Anaa waxaan gashanaya kii dhegtaan gashanaya, xarigii dhegtaan gelinaya, maadaama uu hadda gaabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waa salaamaya dhammaan dhalinyarada, ustaadka, maaragtay, madasha Hagarlaawe Academy iyo dadka kale Soomaalida oo soo hayraacday maanta barnaamijkan. Sessionkan waana barnaamij khaasa oo kooban oo waqtigiisuna gaaban yahay, sidii sessionadii hore kale uma dheeraan doono, laakiin aad iyo aad aan u arkaynay inuu yahay muhiim in laga wada hadlo, lagana maaragtay una baahan in session laga qaato, bacdama suuqu uu yahay suuq riskigiisu 90% yahay, dadkeenuna 90% hadda aad moodo inay soo galeen. Marka ustaad, haddaad hal mar reply tiraahdo, codkayga clear hadduu ku yahay ii sheeg intaan sii guda gelin.
Walaal, waa clear, everything is okay, everything is okay.
Bas waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maanta oo 27-kii November 2022, 4:15. Waxaan guda gelaynaa barnaamijkaas oo ku ah topicuna maanta yahay funding challenge-ga sidee ugu sahlan oo marna haddaan la deynin ugu quman oo ugu sahlan oo dadku ku pass garayn karaan. Taasaa hadda topic u ahaa. Topiceenu maanta ma ahan istaraatiijiyo, ma ahan. Topiceenu maanta ma salaysna, waxaan ku idhahdaa, Waxyaalaha kale oo price actionka iyo qofku wuxuu jecel yahay, su-aalaha la xiriira oo kan soo hoosgeli kara waxaa kamid ah risk managementiga, laakiin wixii su-aala gadaal dambe u dhigan doonaa, insha Allahu tacaala. One hour and a half, maqribka intaan la gaarin, saacadii bar baa ka xigta. Intaasna kusoo koobnaan jecelnahay. Ma dheera, ma badna waxa laga hadli doono, laakiin waa wax kooban. Waa wax Soomaalidu tirahdo "Waxaad ogtahay ma kuu sheegaa?" Maamaa baa jirta Soomaalidu tirahdo "Waxaad ogtahay ma kuu sheegaa?" Marka "Waxaad ogtahay ma kuu sheegaa" weeye. Dadku inta badan 80%, 90% waa og yihiin waxa ay forexka marketka markay ku jiraan ama stocka ka trade gareeyaan ama forexka laftiisa ka trade gareeyaan, waxa ugu dhibka badan oo haysta way yaqaanaan. Haddana waxa weeye "Waxaad ogtahay makuu sheegaa?" Wax cusub sheegi mayno, laakiin afar waxyaalood ayaan ku bilaabaya oo awalan u baahan. Haddaad iska saddexda ugu horeysa waa muhiim, ka dambana dee waa qofka iyo nafsadiisa. Saddexda ugu horeysa waxa weeye forex haddaad rabto inaad ka trade garayso, waxaa awalan u baahan tahay inaad og tahay inaad leedahay discipline. Number one waa inaad discipline leedahay. Haddaadan discipline lahayn, dee waxaa weeye waxa isu sheegna waa meel dhexe kasoo laaban doonaan. Discipline waa number one. Risk reward, risk management waa number two. Number threena waa risk reward. Waxaan riski ugu bilaabhayaa forexka aan ka trade garayno, riskigiis waa 90%. Ama funding challenge la aad, ama lacag adigu aad leedahay la aad, ama wax harta la aade, forexku waa riski 90%. Waxaana u dhaxaysa xariiqin yar oo ah isaga iyo khamaarka, gambler inay noqoto oo casino noqoto. Waxaa u dhexeeya xariijin yar. Intaa yarta ah iyo qofka ay ku xiran tahay psychologigiisa isu approach gareeyo. Marka maadaama riskigiisu uu 90% yahay, intaanan u gudbin cidda lacagta laga qaadanayo, ama lacagtaada ha noqoto ama company ha noqoto ama qaraabo kale ha noqoto, wax 90% riskigiisu yahay sidee marka looga shaqayn karaa oo see looga maaragtay nolol looga samayn karaa? Waa sahlan tahay. Waxa weeye number one waa inaad discipline leedahay, waa inaadan suuqa la soo gelin dacdeyskaaga iyo aniga taydaa soconaysa. Aad la soo gashaa wixii aad taqaanay, inaad nafsada aad ka adkaatay, discipline. Number two waa inaad risk management leedahay, oo ah trading planka ay ku qoran tahay maanta laba trade baa xaq u lahaa. Haddii labadii trade xaq u lahaa ay bulletkii ka dhamaadeen, rasaastii ka dhamaatay, suuqa hadduu isallaxay, hadduu isallaxinba, maanta waa aniga iga xidhan tahay, waa iga dhamaatay. Saas inaa uga tagtaa lagaa rabaa. Waa risk management. Number three waa risk reward. Risk reward waa inuu qofku yaqaanaa meesha u jeedo, maxay tahay faa'iidada raadinayso. $50 baa suuqa keentay, 150 baa raadinaysaa 1 to 3? Ma 100 baa raadinaysaa 1 to 1? Ma waxaa raadinaysaa inaad 50 ka gashay, 50 uga degato, 0-0, break even? Inta aadan click dhihin oodan riixin, waa inay kuu caddahay jihadaad, waa inay caddahay, absolute, waa inay clear tahay directionka u socoto. Saa laadligeed risk rewardkuna waa muhiim. Midka ugu dambeeyo afraad, haddaa afartaas meel iska saartaan, weliba saddexda hore waa psychology. Midka ugu dambeeya waa psychology. Qofku siyaalo badan u saameyn kartaa, nafsiyan u saameyn kartaa, qoys ahaan u saameyn kartaa, caafimaad lahaan u saameyn kartaa. Dadka qaar markay tradeka qaataan, qaara hadday cudurro qabeen chronic ga qabta ama neef ama asthma hadday qabeen ama xanuuno kale qabeen, wax saas u qaban, waa nervous wey dadku. Marka psychology baa numberka ugu dambeeya, laakiin saddexda ugu horeysa muhiima: discipline, risk management iyo risk reward. Saddexdaas wax waa number one, number two, number three waa muhiim, waana khasab. Waxaad manage garanaysa waa riski, waxaad suuqa u soo aaday waa risk reward, wixii aad soo baratay inaad ku adkaato. Especially business plan adoo lahayn dukaan ma furan kartid, ama business ama ganacsi ma bilaabi kartid. Trading plan la'aanta trade inaad gasho maaha, inaad xataa account raadisa maaha, inaad lacag ku shubta maahan, inaad ka wada hadashaan maahan, inaad tiraahdo maaragtay waa trade garana maaha. Number one waxaa ah trading plankaagu inuu qoran yahay before account demo intaada furan. Number one aniga siday la tahay waa inaad trading plan kugu qoran yahay. Hadday saa dhacdo saasaan yeelaya, hadday saas dhacdo saasaan yeelaya, hadday saas dhacdo saasaan yeelaya. Hadday saas kugu qornayn, indhala-aan ba suuqa kusoo gelaysaa. Geedkii roor roor lagu fulo roora looga degaa, geedkii orod lagu fulo orod baa kusoo deganaysaa. Waxaa weye in runta la isu sheego. Soomaalidu mararka qaarkood way fiican tahay. Waxaa runtu ragga waa ka naxisaa, loogama sarroon. 90% marketkan waa Waxaa la lacagta waa lagala haraya. Marka 10% inaad ka mid noqoto yaan isugu sheegaynaa, luuqadda aan naqaanaan isugu sheegaynaa. Intaasaan marka barnaamijkeenu maanta daaran yahay. Risk management questionnaire wuu soo geli doonaa, waana taan ku bilownay 90% lose, 10% aan ka mid noqono. Don't feed the market, let's not feed the market. Waan ku celcelinaynaa, marketkan yaanan lacagta iyada ku quudinin. Annagu aan wax ka reebano, aan wax kala harno, aan wax ka samayno. Haddaa adigu leedahay iyo haddii aad soo amaahatay iyo haddii kale iyo haddii whatever, marketkan lacag baa taalla, suuq lacag taalla weeye. Problemka loo lose gareeyo dadka qaar waxay ku macneeyaan you're competing the smart people, dad aad tough u ah, adba inaa smart taha laga yaabaa, oo aad smart u ah yaad la compete garanaysaa, wax ka dhacsatid. Ayaguna waxay rabaan waxa jeebkaaga ku jira inay dhacsadaan. Sidaa la hadligeed iyagu waxay ku dheeryihiin experience. Inaad ka smartsantaa laga yaabaa, laakiin 20 sano kusoo jira suuqan. Marka nin gu kaa weyn il gurixeed nin ku dheer garasho ku dheer Soomaalidu dhihi jirtay, maadaama uu kaaga soo horreeyey suuqan, haddaad rabto ka smart garasano, ka maaragtay ka xariifsana waay, waxaa weeye lafa kaa weyn waa ku jibiyaan. Halkaasaa lagugu taabsanayaa. Markaasay psychology ahaan kuu saameynaysaa, nafsiyanay kuu saameynaysaa, caafimaad ahaanay kuu saameynaysaa, family ahaanay kuu saameynaysaa. Saa la adligeed 10-ka guuleysta inaan noqonnaan jecelnahay, saa uga mid noqon lahayn baan isu sheegaynaa. Barnaamijkan su-aalaha ugu badan, siduu ustaadku sheegay, asaga nin 20,000 account ku feed garay. Anugu waxaan arkay nin maalin walba 100,000 gata account everyday oo lacagta ka keenta, maalin walba waa dhacaa. Su'aal baan weyahay: risk trading plan ma leedahay? Suyi maya. Maxaa ka trade garanaysa? Nimankan lacagta iska kaya siisid oo dadka u dirta Soomaalida magaaladaas joogo, maaragtay, masaakiinta ayaga aakhira akoonkaaga aakhira ku shubata. Taas marka problemkaas jira awgeed waxaa timid inaan isweydiino, war maanta price action iyo strategy. Kolley waa ogaa intiina badan waxaad sugayseen in dahabka lagu celiyo mar kale, laakiin waa laga wada hadli doonaa insha Allah. Laakiin dahabka iyo webinarkiisa kale intaan loo gelin, markaan dhegaystay akademiye dhowr ah, dadka 80% akademiyada ku jira akoono challenge kuda jiraan. Qaarkood ma lahan strategygoodii, qaar ma lahan trading plan, qaar ma lahan discipline, qaarna maba lahanba. De waxaan waxay yihiinba maba fikrad fiican kama haysana. Waraa $100 la baxo orod akoon 10,000 gadaa la yiri. In fact 10,000 ma gadanina, akoon wuxuu gatay $800 inuu saara ah. Halkaa marka lagama fiirinin. Sidaa laakligeed wax yaroo kooban oo funding challenge ku saabsan iyo akoonada la fund garanayo yaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Documenti ahaana on presentation ku samayn doonaa, ma dheereen doono, waayo annaga hadda 4:30 bay magaalada Xamar, afartiyo barhkii bay sheegaysaa saacaddu ku dhowdahay. Wax saacad ka saacadii rubuc ka bacdina waa salaadii maqrib. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa. Documenti saddex page yaan dul mari doonaa insha Allah. Kow, waxaan ku hormarayaa never ever trade lacag dayna. Weligaa ha ku trade garaynin lacag dayna oo aad qof ka soo qaadatay ama amaah kugu ah. Ha ku trade garaynin, ha ku trade garaynin lacagaadan ka maarmi karin. Waa number labo. Lacag adiga aadan ka maarmi karin oo noloshaadii oo daruuriyaadkaagii oo reerkaagii qoyskaaga ama waxbarashadaadii ha ku trade garaynin. Qofna ha lacag intaa kasoo aamata ama banka u tagto soo qaadata ha ku trade garayn. Waa saddex. Intii aad tradeka gelin lahayd lacag aad lacag ka raadin lahayd, waxbarasho ka raadi. Hadda lacagta aadda funding challenge gelinayso, waxaa ila quman oo ila qorxoon oo in badanna ku celcelinay in documentiga in maaragtay aad waxbarasho ku raadiso ood account yar oo aad manage garayso, $100 Allah ka dhige aad ku manage garayso. Ogowna, ninka aan $100 account run garayn karin oo aan 10% ku dari karin bishii ama 15%, account 100,000 ana kuma dari karo. Waa xaqiiq waay. 1 milyan haddii lagu dhibo account lacag kuma dari karti. Soo saa la adligeed si aad ugu guulaysato, maxaan ku idhahdaa, akoon 100,000 u qaadatid, waa inaa akoon 10,000, akoon $100 lacag ku dari kartaa. Waa tirahdaa, okay, bishaan akoonkaygii waxaa fuulay 10%, $100 baanu ahaa, $100 buu ahaa. Consistent ahow couple of months, 3 bilood, 4 bilood, markaas account real qaado, ama jeebkaaga ha noqoto ama funding challenge ha noqote. Laakiin waa soo galay saakaan imid haddaan kooya horaan ka fuulaya, taas u soconayso. In runta laga wada hadlana waa dhab weeye.
Presentation gadaalaan kasoo jeedin doonaa dhalinyarada dhahay documentiga lasoo bandhigo, waa sugi kartaan wax yar. Midda kale waxa weeye, maxay yihiin funding challenge? Aniga funding challenge-ga akoon kuma lihi hadda, laakiin kuwo la oran jiray Funding Talent yaan akoon ku lahaa oo hadda kacay oo Canadian ah, some sort of problem oo Canada la kulmay. Laakiin waa isku wada nooc, funding challenge-go dhan waa isku wada nooc. Waxay ka siman yihiin lacagta adiga lagaa qaado 90% dadka waa luusayaan. Horta marka hore akoonka waa laba weji, phase one iyo phase two. Phase one qofka kasoo gudba 80% phase two buu ku dhacaya ama 80%. Qofka live account la siiyo, first 2 weeks of live account inuu luusay u badan tahay. Haddaad survive garowdo, ka badbaado inaan akoonkaagu kaa xirmin bisha ugu horeysa, bisha labaad waxay u badan tahay inaad muddo badan sii haysid live accountka. Waa 90 90 90 rules waxaa la yihahda, saddex 90 90 90, 3 bilood, saddex sagaashan, 90 days, 90% 90% of your fund iyo 90 days iyo 90%. Waa 90 90 90 rules waxa loo yaqaano wey. Qolyihii oo Falcon soo dhigan jiray waa yaqaanaan sharcigaas. Marka maadaama marka aad dhinacaas fundingka uu yahay lacag saas loogu lose garayo, maxay tahay markaas waxa aan ka rabno? Ninkan bilaash Soomaali wuxuu tiraa nin camal la'aan meel fadhiyo, ninkan $100,000 ku siinaya, adiga muxuu ka helaya? Oo ku yidhi 85% aan ku siinaya, 85% adaan ku siinaya. Lacagta layska bixinaya xaggee taalla? Adduunkan meel ma taalla, cidlo ma lacag cidlo meel taalla ma. Marka hadday lacag saas ay tahay oo meel cidlaha oolin, maxaa inaga inoo yaala oo se annaga how we supposed to protect ourselves from this maaragtay crazy market oo laisku boobayo? Niman xariifiina oo soo shaqeeyey oo bahasha yaqaano oo technologyga nooga horeeya yaanu rabnaa inaan la compete garayno. So inaan wax isu sheegna maaha wixii naga dhankayaa ka shaqayn kara. Ila nomadic nationna waa nahay, nomadic traders aan nahay, wuxuu noogu cusub yihiin. Dhinaca kalena ogow, dadka iyagu forex lagama gadi karo, sababtoo ah waxaa soo maray casharo, waxaa soo maray aad u fool xun oo 2019-kii oo ahayd dadkii in scam loo keenay forex la yihahdo oo xoolahoodii lagu qaatay. Qofka Soomaaliga dib kaaga boodaya markaad tirahdo waxaan u imaanayaa kaala hadlaya forex. Marka intiinaan go'aansatay, marka iyaysan dhibaato kale keenine, see noogu macquulsan oon funding challenge-yadan wax uga qaadanaa? Xeega loo xagtaa ilkana u nabadgalaan. Barnaamijku intaas weeye. Qoladan funding challenge-gu faa'iide aan caadi ahayn ay qabaan, ay leeyihiin faa'iide aan caadi ahayn bay ku qabaan, sababtoo ah 10% keliya soo baasta. Lacagta inta kale xaggee aadaa? Iyagay u hadhaa, iyaga u hartaa. Haddii ay ku siiyeen $100,000 oo 85% akoonka way controlayaan, waa aragtay se u monitor gareeyaan, algorithm baa ugu xiran, automatically wuu isxiraya, lacag kama qaadi kartid. Lacag ka badanay hayeen. Hadda lacag kala shubaysa. Soo nin miyaa jira account challenge haysta oo two three times aan dhicin? Ma jiro. Waan arkay gabdho laftirkooda Soomaaliya ku jira barnaamijkan oo aad iyo aad lacago looga qaatay, oo barnaamijka dadka qaar way ku wuxuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay waa kuu baasinaya imtixaanka ii maaragtay lacag intaa isii, oo hadduu kuu baasiyo markuu kaa tagay yaa kugu shaqaynaya? Qof xaqiiqda in lacagta aad siinaysa asaga laba cashar ku qaado, wax ku baro, ku shaqayso, ku samayso, dabadeedna ku trade garee. Lacag waa laga samayn karaa haddaan greedy la noqonin, iimaanka la iska qaadin, oon maaragtay aysan cuquubo kugu dhicin, ma garat? Marka saa laadligeed waxaan u guda gelayaa documentationka. Kow, aniga akaunada risk akaunada challenge-ga Funding Talent ay ugu dambeysay mid aniga leeyahay, laakiin waxaan ka trade gareeyey dhowr account oo FTMO u badan tahay oo dad leeyihiin. Marka waxa iiga soo baxay yani nin yarkoo saaxiibkay oo zaar la yidhahdo asna isla trade gareyn jirnay, wixii ilaga soo baxay inaan ila share gareeyo. Barnaamijku intaas daaran yahay, qofkuna inuu si saxa u wajaho, hadhow caawa wixii ay la noqoto isagana ay uu ku camal falo wixii kaa anfacay. There's no right and wrong marketkan, there's no right and wrong. Cid saxan iyo cid khaldan ma jirto. Sida adiga ku anfacaysa, haddaysan dhib kugu ahayn, aday kuu shaqaynaysa ku shaqayso. Laakiin ogow trading plankaaga Iyo dastuurka kuu qoran sharciga haddaad jibiso, waxaa lama huraana ood la kulmi doontaa welwel iyo xanuun iyo lacagtaadoo la qaato. Marketkaasaa quudinaysaa shil aad leedahay ma heli doontid. Saas darteed marka waxaan u malanayaa MFF ta anigu experience badan uma lihi, laakiin kuwan FTMO-gu 10% ee accountkooda la saaraa, isagaana ku base garayn doonaa documentiga hadda aan ka maaragtay aan ka hadli doonno, isagaan ku base garayn doonaa. Waxaan sameynaynaa marka akoonka 100,000 yaan waxayna base uga dhigaynaa. Hadhow qofku xisaabta isagaa isku darsan doona sida ugu sahlan oo uu markaa ama akoon 10,000 ama 100,000, xitaa 5,000 way kusoo dareen baa lagu yiri, ama 20,000 ama 50, xataa 200,000 iyo hadda samaysteen, 300,000 waa laii sheegaya MFF ta. Waxay rabtaa ha noqoto in akoonka aad qaadato aad og tahay waxa lagu siiyey ma 300,000 baa mise waa 30,000. Akoon 100,000 aa qaadatay, ma 100,000 baa lagu siiyey mise 10,000 baa lagu siiyey? Waxaan laisu sheegin halkaas ku jira xisaabta meesha ka khaldanta halkaas wey. Waxa challenge-ga lagugu siiyey 100,000 maan, there's no risk drawdownkaagu 100,000 maahan, waa only $10,000. Marka maadaama explanationku gaaban yahay, documentiguna uu ku base garaysan yahay only 100,000 account, saddex weji, saddex risk management yaa meeshan ku diyaarin. Saddexda risk management waa low risk, medium risk iyo high risk. Midkii adiga ku anfaca adiga qaadada. Saddexdaba akoonka waa ku baasi karaan, saddex walbana risk waa kala sarreeya. Waxaa marka jira saddexa riski waxaa loo qaybinayaa phase one iyo phase two, iyo mararka qaarkood oo phase one, phase two uu leeyahay extension wax la yidhahdo. Taasa marka xisaab simple, qofkii calculator soo dhaweysanaya, qofkii maaragtay xisaabtiisa ku fiican. Waxaan hore u gelaynaa documentigaas iyo sida ugu sahlan qofkuna wuu baasi doonaa. Hal waxna ogow, macnaha loo sameeyey funding challenge waxaa weeye greed inaad noqoto, greedy inaad noqoto oo imaanka iska qaado oo aad suwaasho oo tirahdo baasi akoonka baasi, degdegaa ku jira, pressure ku jira. Pressurekaas ku jira awgiis yaa wuxuu keenayaa inaad ilowdo wixii kuu qornaa, training plankaagii, sharcigaagii, wixii meesha ku yaalla. Halkaasaa marka meesha failureka ku imaanayo waa halkaas. Saa darteed cidaad tartan kula jirto ma jirto, cidaa is haysataan ma jirto, cidaa compete Olympic ciyaaraysaan ma jirto, World Cup kuma jirtid. Lacagtaada adaa iskale, ku trade garee sida ku anfacdo. Haddaa anigu 5 beri ku baaso iyo kii 10 beri ku baasa, kii 20 cisho ku baasa, kii bil ku baasa, at the end of the day isku aniga account mani, isku waxna maniin, isku shaqana maniin. Waxaa qofna ha isku jimeynin, ha isku maaragtay level garayn. Tartiibtaada miyirkaas inta la isku dhaafay bahashan waxaa ku jira. Aniga maadaama account personal leeyahay, marka aan accountka qof kale leeyahay fiira, because pressureka ima hayso, problem ima hayo sababtoo laakiin adiga waxaa ku haya ka gaarsii, ka gaarsii, bishan ka baasay phase one, bisha dambe waa challenge waaye, challenge magacaaba challenge la yihahda. Saa la aligeed marka si qabow oo gaaban yani insha Allah usoo bandhigi doonaa documentigaas. Haddii ku anfaco, wixii kaa anfaca tweaking ku samee, wixii kaa anfaca ka qaado. Haddii ay astraaleyla kuma anfaco, sidii hore kuu shaqeynaysa qaado. Laakiin next 45 minute documentigaan dul maraynaa, isaga oo hard copy documentigaan oo idin siinaya, idin soo diraya. Idinkuna insha Allah waxaad samaysaan backtest ku sameeya, backtest ku sameeya. Waxayna backtest ku samaynina insha Allahu tacaala suuqa ha keenina. Qalin iyo xaashi ninkii qofkii qaadan karana waa fiican tahay, xisaabay geli doontaa haddii Alla yidhaahdo. I think waa record garanaynaa, recording waa noo socdaa. All right, let me share the document. All right. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. All right, documentigan. All right, muxuu ii sameeyey? Blueprint ma la arkaa documentigan? Prop Firm Blueprint al dhahaa. KTF qoladana group ku jirnaa sameynay. KTF waa iska group kale, laakiin muhiimka waxaa waaye ruleska, shuruucda halkan taalla. Okay, awalan sharca main ruleska waxaa waaye horta waxa ugu horeeya halkan waaye.
Qofka waa in uu hantidiisa ilaashadaa. Mas-uuliyadda kugu horeysa ee ku saaran as a trader adiga waxaa tahay horta titlekaaga mataqaanaa marka shaqada lagu qoray kaarka business job descriptionkaaga ama shaqadaada positionkaaga waxaa la dhahaa risk manager. That's your position. Taas ina ogaato waa risk manager aad tahay. Waxaad manage garaysaa lacagtaas inaan khatar gelin ama la boobin ama la dhicin. Maadaama aad manager tahay oo risk manager tahay, waxa kale waa secondary anticipation. Marketka meeshuu aadayo ma laga soo celin doonaa, maxaa ku dhici doona, maxaa jira, maxaa hadlaysa, waxaasna waa hawlo kale. Waa dokumentiga aan ballaariyo xoogaa, waxaa mudan yaryahay. Alright, okay. Alright, si fiican waa loo arkaa filaya. Marka maadaama aad risk manager tahay, waxaa fiican inaad noqoto proper risk manager. Soomaalida hadda qolka ku jirta oo dhegeysanaysa oo 500 hadda gashay, 490 meelahaas maraysa iyo inta lamida oo trade danaynayso, shaqadiina job descriptionkiina waa risk manager. Risk manager haddaad tahayna, lacagtaas inaan lagaa boobin oo capitalka, weliba capitalka aadan suuq geynin, aysan khasaarin yaa muhiima. Sababto waxaad soo ogaataa markii 100,000 lagu siiyo oo bisha ku dhammaato adoo 100,000 haysta, extension baa lagu sameynaya, reset wax la yidhahdo. Laakiin haddaad boqolkii hal senti ka hooseyso, akoonkaas laguma reset garanayo. Mas-uuliyadda halkaasaa ka garanaysaa shaqadaadu inay tahay risk manager. Marka waxaa marka aniga akoonka 100,000 maximum 100,000 aan ka hadlayna hadda, 10,000 oo qof calculationkaasa samayn doono. Waxaana waxay ku base garaysan yihiin 100,000. 100,000 akoonka ah oo loo badan yahay inta badan hadda aan dad ku arkay, maximum aad saari karto lot size waa 1 to 3 lot size, 1, 2, 3, 1.5, 1.50 xataa. Anigu average 100, 150 baan saaraa, 150, 2 baan saaraa caadi, laakiin maximum aad saari karto 3. Waxaa arkaysa qof marka akoon 100,000 haysta oo ku dhahaya 15 lot size aan saaray. Adi 100,000 maadan haysan, 10,000 haysatay mogta. Horta risk rewardkaaga 100,000 ma ahayn, daily riskigaagana 5,000 uu ahaa. See 10, 10, 15% u saari kartaa 15 lot size? Inay isweydiisa la rabo wey. 100,000 maa lagu siiyey? Laguma siinin. 10,000 oo weliba maanta daily drawdownkaaga uu ahaa 5% aa lagu siiyey. Saa darteed lot sizekaas aad inaa uga fikirtaan aa la rabaa. Meesha taas uu 100,000 ka yahay, dee half ka noqonaya 50,000 kana halfkiisuu noqonaya. Inaasaa calculation noocaas waa taqaanaa sida risk managementka loo xisaabiyo, calculatorki internetka ku jira, risk sida yani lot sizeka loo calculate garayo waa heli doontaan. Haddii kalena iyadoo soo formula ah yaa jirta oo idin soo gudbin doonaa. Marka maxaa risk garaynaysaa? 0.1, 0.2, 0.3. Markaan 1 to 3 ku dhahda 100,000 aan risk gareeyey, waxaan risk gareeyey intaas. Xataa 0.5 ma risk garayn weli. 0.1, 0.2 waa akoonka 100,000 waxaan ka hadlayna. Waxaan risk gareeyey lacag saa u yar. Lacagta saa u yar oon risk garaynayaan weliba laga baasaya. The maximum thresholdiga aan maalinkii ogol lahay inaan lose gareeyo waa 0.5. Okay, trading plankaaga waxaa ku qoran you're risking 1% of your account. 1% of your account, but one trade maalintii risk garaysaa. Maalintiina two trade lagu yaa qoratay. Maalinkii meeqa risk garaysaa akoonkaaga? 2%. 2% 100,000 meeqa waay? $2,000. 100,000 maa lagu siiyey? Maya, 10,000, 10,000, 2,000 meeqay ka tahay? 20%. 20% down tahay. No, you're not down for 100,000. 100,000 ma haysatid. 20% yaa down tahay. Sax miyaa marka makula tahay inaad maanta 2% down tahay inaad trader saxa tahay? Say kula tahay? Ma ku shaqayn kartaa? Ma kuu qurxoon tahay inaad tirahdo 2%, 20% down ahay, adna iska dhaadhiciso inaad 2% down tahay? Yo, marka waxaan rabaa marka taas riskigaas in saas aan u yareyno oo aan riski garayno. Instead aad dhihi lahayd 100,000 aan riski garaynayaa, $10,000 aa haysataa oo lagaa rabaa inaad score garayso minimum 5,000 daily drawdownkaaga wey. Halkaasaan ka baasha laga bilaabayaa. All this example marka waxay ku base garaysan yihiin 100K account. Qof walba hadhow calculationka xisaabta akoonkiisa caadiga ah buu u tagaya.
Okay, ogaada marka, saaxiibayaalo, ogaada intaas, ogaada halkaas, ogaada waxa halkaa lagu qoray. Waxaa waaye waxa sababta benshi dulqaad baa number one ka ah. Your best friend waa dulqaad. Inaad yeelato dulqaad, aad tiraahdo suuqan maalinkii intaasaan ka rabaa, haddaan ka waayana waa ka tegayaan. Saas darteed worst enemygaagana waxaa waaye greedy inaad noqoto. Inaad greedy noqoto, that's your worst enemy. Number one enemy waxaa ah inaad greedy noqotid oo aad tirahdo, "Oh, aniga I just wanna pass this account in 10 days. Ina dhaqso baasiyaan rabaa accountka. An maxaan waa fadhiyaa? Hebel baa waa baasiyey, saaxiibkay waa baasiyey, 2 maalin ku baaniyey." Nin baa igu yiri maalin loo, nin saaxiibkay accountka hal maalin ku baasiyey, niyo maalin baan igu baasis. Wada aniga maba haystee, maxaan kuu baasiya? Ma fahanti? Marka saas darteed, khiyaaray, kusoo dhowaada patience, sabar, dulqaad is your best friend. Greedy iyo iswaal iyo indhacadays iyo deg deg waa number one cadowga akoonadan funding challengega. Macnaha loo design gareeyaa sidaas ah. They are designed to pressurize. Macnaha loo sameeyeyba waxay ahaydba in ay adiga ku pressure gareeyaan oo psychologically kuu saamayso oo aad ku dhacdo, lacag kaa qaataan. Waa trap, waa siriq lagu dhigay. Siriqdaas lagu dhigay saa marka uga dabaalato, waa inaad ka adagta nafsadaada, inaad discipline leedahay, waa inaad risk manager tahay fiican, waa inaad risk reward kaa taqaano, waa inaad psychology aysa ku saameyn. Waa istarantarada isdaba taala. Saas darteed marka waxaan ugu dheeraanayn oo ugu soo gaabinayaa number one, number one, number two, number three waa sabar, sabar, dulqaad, dulqaad. Suuqan waa soo galay, computerkan furay, waa riixa, click aan leeyahay, buy. No, sometimes it's not trading day. Maalmaha qaarkood isbuuc dhan baadan trade garanayn because waxaa rabtay meesha ma yaalaan. Waa in marketku ku tusaa waxa aad rabtay. Ma aha wax qof kale. Waa inaad qof kale wixiisa ku trade garan. Waa inaad setupkaaga adiga setupkaa rabtay ee adiga hortaa lagugu baraxaa oo aad tirahdaa, "Okay, aniga hortayda waxa yaalla waa aqaanaa, waxaan raadinayo waa can see it now, I can trade." Laakiin haddaad tirahdo, maxaan ku rahdaa, wow, aniga soo kacay, indhahan kala qaaday, marketku waa boodboodaya, I will click right and left, right and left, akoonkaaga ka go-an tahay. Akoon isjiijiid ku jira, range ku jira, haddaad tirahdo waa ka trade garanaya, ka war? No, waxaa rabtay ma tahay. Haddii risk rewardkaaga oo hadduu ahaa strategygaaga ahaa buy and sell or above the key levels or maybe resistance, break the resistance, break and retest, whatever it was, haddaad tirahdo aniga waxba igama geline, waa ku dul ciyaaraya, ka war? Waa ku celinayaa. Halkaas waxaa ku qoran dulqaadka number one ka ah. Greedy aa noqonaysaa, cuqubaa kugu dhacaysa. Iska ilaali greedy, cuqubaa ku dhacaysa. Uma badbaadaysid, mana kusii badbaadaysid suuqaan haddaad greedy noqoto oo iska waasho. Waa lagaa waalaya, si fiican lagaaga waalaya. Macnaha loo sameeyana saas ahba, in maaragtay lacagtaas si loola haro waaba loo design gareeyey. Nimankan hadda aan sheegaynay oo xariifiinta oo loo oo maaragtay smartka ah oo jeebkaaga waxa ku jira inay la baxaan rabay weeye raggaas. Waxayna u design gareeyeen to pressurize you so you can rush. Oh, 20 days haysta oo 30 cisho haysta baad leedahay. 30 cisho haysataa, waad ordaysaa, ordaysaa. Waa why? 30-ka cisho mana baasaysid phase one, lacagtina waa kaa gubatay. 30 cisho kabacdi baad lacag cusubna bixin doontaa, dibna ugu soo noqon doontaa. Saa darteed waxaad dib ugu soo noqonaysaa akoonkii oo bara zero ah iyo adigoon baasi. Marka macnaha yani loo sameeyey inaan isla fahnaa la rabaa, moogtahay. Markaad kow haddaan usii gudbo akoonka 100,000 ah oo xisaabta ku fadhido, akoonka 100,000 ah waxaa weeye $10,000 inaad saarto oo aad gaarsiiso lagaa rabaa phase one. Phase twona 5,000 lagaa rabaa akoonka 100 kuna. The maximum riskigaaga akoonka 100,000 oo maximum drawdownkaagu waa 10,000. The daily drawdownkaaguna waa 5%. Saas darteed akoonkaagu 100,000 maaha riskigaaga. Halkaa mujeedaa, your account, you have to realize the maximum riskigaaga waa 10,000, 100,000 maaha. Hadday 100,000 tahay, marka lot sizeka waa xisaabina, dib baan u xisaabinaynaa, dib baan ugu noqonaynaa. Hadday 100,000 tahay riskiga la siiyey oo laigu yiri daily riskiga, maximum riski drawdownkaaga waa 100,000 haddii la dhaho, waxana waa isbedelaan, laakiin laguma dhihin.
Intaan keliya hala ictiqaado, 10,000 aa haysataa, 10kaas kun aa lagaa rabaa in aad ku trade garayso. 10kaas kun yaadasiyo capital inaa iyada ilaalisa la rabaa. Riskigaaga, maxaan ku rahdaa, baalka la yidhahdo lot sizekaaga, waxaa dhan isaga ku base garaysan yihiin. Marka aan maskaxdaas gelin, ninka la siiyey akoon $10,000 gatay oo loo badan yahay, ma haysatid $10,000, $800 haysataa. 10,000, sorry, $1,000 haysataa. MFF waxaan u malaynaa inay tahay 800, laakiin FTMO baan ka hadlaynaa. $1,000 baa haysataa. $1,000 keliya inaad ku baas garaysaa lagaa rabaa. $1,000 haysataaye, ma waxaa haysataa $10,000? Ma haysatid. Saa la adligeed halkaan 10kaas kun oo dollar saan ugu xisaabtami lahayn aa lagaala wada hadlaya. Riskigeennana 10kaas kun ku salaynayna. Later on qofkii u baahan xisaab calculation gaara loogala shaqayn doonaa, laakiin horaan ugu soconaynaa. Haddaad marka akoonka la yidhaahdo $10,000 oo risk rewardkaaga ah, haddaad 100,000 ka dhigtay, halkaa si fiican u fiiri, halkaa fiiri. Haddaa halkaa fiiriso akoonkan, if you attempt to risk 1% of 100,000, 100,000 aad rabtaa inaad riski ka geliso, 1% 100,000 waa $1,000, yes, laakiin 1% $1,000 10,000 waxay ka tahay waa 10%. 10% ma ogosha 10% risk inaad gasho? Diyaar ma u tahay? 10 jeera akoonkaaga qarxinaysaa. Chance-ka ina akoonkaaga qarxiso waa 10 jeer, waa 10 jibaartay. Marka waxa weeye keliya waxaa kusoo noqonaysaa 10,000 yaa ku salaynaysaa 1%, which is $100 halkaas. Okay, marka akoon 100,000 baasinayso, saddexda weji ood marayso waa kanaa. Kuwaanaana ku apply garayn doontaa akoonada 50ka kuna, kan 200 kuna, kan 300 kuna, kuwa hoose 20 kuna, 10 kuna lai sheegay, 5 kunna waa maqlaya. Saas darteed marka maxaan ku rahdaa, akoonkan 10ka kuna qofkii haystayow, qofka akoonka 100ka kun haystayow, akoon 100 kuna ma haysata, akoon 10 kuna haysataa, 10,000 1% waxay ka noqonaysaa $100, 2% waxay ka noqonaysaa $200. Dhinaca kale halkan 0.1 ay ka noqonaysaa 100,000 markaad 1% ka fiiriso, 0.1 and 0.2. So haddaad tiraa, "Oh, aniga 0.2 maan risk garayn karaa, waa yar tahay," ma yara. Haddaa waayo 1% 100,000 ka risk garayso, so $1,000 maa, $1,000na so 10% maa. Saddex marka stage aan u kala qaadi doonaa oo maaragtay aan riskigana usii kala yaran doono, medium, high iyo low risk aan u kala qaadi doonaa. Qofkaasaa risk tolerance isaga yaqaana sida ugu fiican oo isagu riskiga u manage garanayo ama u qaabilayo. Qof dadku kala dabeecad wey, sida adiga kuu sahlan. Dadka qaar baa risk tolerance u ah, qaarna waa ku adag yahay inay riskiga qaataan. Saa marka darteed waxaan rabaa inaan intaas keliya aad hadhow screenshot ka qaadata ama document ahaan markaa idin soo diro, maaragtay, kula share gareeyo public ahaan aad isticmaashaan. Akoonkaad haysato waa 10,000, ogow riskigiisana 1% ka xisaabso. Hadalka nuxurkiisa waa intaas: 10,000 1%kiisa xisaabso, ha xisaabsanin 100,000 1%kiisa. Intay tahay waad helaysaa markaas. Marka intaas ku xisaabtan maalintii 1% of overall lacagta lagaa rabo inaad ku baasto, lacagta guud ahaan inaad ku baasto lagaa rabo, 1% ka mida lagaa rabaa inaad maalinkii riski garayso. Haddaa qofkii u qornaa trading plankiisa uu ahaa 2% riskina, inaad two ka mida aad riski garayso waa still okay waay. Hadday three kuu qoran, dadka qaarkood three baa u qoran, three risk garee, laakiin 3% wixii ka badan, walaalayaalow, inaad tirahdo waa riski garanaya waa khatar. So taas ayadoo details haddana ugu sii gudbi doonaa, laakiin ogow advantageka lagaa qaadanayo waxaa waaye akoonka inaad markaad rabto, marka aad 100,000 ay faa'iido kuu socoto, waa riskiga waa dalacaaniga, because compounding aad marka faa'iido kuu socoto waa ku dari kartaa percentageka, waa u dalici kartaa, sababtoo ah is no overtrading uma arko. Marka aan faa'iido ii socoto ama accountkayga uu already percentagekayga aan qabtay, haddii maaragtay trade fiican aan helo waa ugu daraya. Waxaa la dhahaa stacking position aa la dhahaa, waa sii dallacaysaa. Laakiin adigoo minus inaad tirahdo Trade kalaan galaya, trade waa revenge trade, waa aarsasho, waa aargudasho. Suuqaana kama aargudan doonto, insha Allahu tacaala. Okay, stage wejigaan, pagekaan usoo gudbaynaa. Marka aniga waxaan ka trade garayaa dahabka inta badan, GJ iyo waxaa iisoo raaca iyo EU, euro USD. Euro USD ma xum, account xun, pair xun ma ahan marka akoonada la pass gareynayo, sababto waa manageable waay, laakiin qofkay ku xiran tahay wax trading plankiisa iyo wixii u qornaa. Okay, risk rewardkaaga. Aniga risk rewardkaaga 1 to 3, 1 to 4 wey normally. 1 to 3, 60 pip, 20 pip oo riskia iyo 60 pip minimum. That's my maaragtay averagekeyga oo ugu talagalay inaan risk garayo. Laakiin qofkaas ay ku xiran tahay still xisaab waayo oo calculationka dib ugu noqon doontaa, taadaa ku apply garayn doontaa your own risk maaragtay tolerance. Laakiin lot sizeka aad qaadanayso iyo waxa aad qaadanayso waa inay ku base garaysan yihiin. Aniga sidaan qabo, saddexdan weji oon hadda halkan ku taalla oo aan soo marnay. Okay, keyboardka ma istaaga? Yes, saddex. This is exactly waxaan rabo: risk one iyo two iyo three, saddexaas lot. Waana lot size one, lot size two, lot size three. Waa almost waa 10,000, waa 100,000 accountka. Haddaad idinka 1 to 1 tahay, still waxba kama dhimayso, laakiin tweakina waxaad ku samayn doontaa, xoogaa baad kala wareejin doontaa, kala wareejin doontaa. Haddaad 1 to 1 tahay ama 1 to 4 tahay ama 1 to 5 tahay, still same, riskigaa yaraanaya haddaad 1 to 4 tahay. Laakiin aniga waxaan ku trade garayaa 1 to 3 risk reward strategy. Saas darteed 10 pip mararka qaarkood ka badanaysa, 15 to 20 pip dahabka stop loss oo dhigaa, 60 pipna waa ka raadiyaa, iska socdo. Marka halkaan imow, $100,000. Qaybtii ugu horreysa ka wada hadlayna waa tana. 100,000 ma haysano, 10,000 haysanaa. Maskaxdaada geli, 100,000 ma haysatid, 10,000 haysataa. 10-kaas kun 0.1 oo 100,000 ka tahay, waa 100,000 ka tahay 0.1, waana $100. Laakiin maadaama 1 to 3 aan raadinayo, 100 aan risk gareeyey, 300 aan raadinaya profitkayga maalinkii 300 oo marka low risk ah. Lacagta aan ugu talagalay inaan luuso maalinkaas waa 100. Kan hadda haddaan qaato, markaan 100 trade aan galo, yaa akoonkayga gubanaya. Haddaan risk, low riski aan qaato, markaan 100 trades aan luuso, yaa akoonkayga guban karaa. U qaybi 100 trades oo luusa, akoonka waa gubanaya. Marka 100 trade haddaan lose garay oo 100-ka kun gubtay, 10-ka kun gubatay, marka halkaas waxaa ogaataa inaad u baahan tahay inaad dib ugu noqoto strategygaaga. Markay one iyo week aad trade loosaysay ama 10 trade luustay oo 20 trade luustay oo 30 trade luustay, inaad 100 luusto, marka inaad iskaga sii socoto wax saxa maaha. Saas darteed kan waa meesha ugu hooseysa. Qof dadka aan riskiga badan jeclayn weeye oo iska maaragtay dulcdulciyeynaya, iska gurguurta oo maaragtay dhib badan aan qabin. Aakhirkiina waa gaarayaan oo guushu oo maaragtay qofku tartan kula jira ma jirto. Isagaa nafsadiisa yaqaana, asaa qoyskiisa yaqaana, asaa wixiisa yaqaana. Kan labaad waa medium risk. Inta badan asagaan u badanahay akoonada igu roon. Waa 100,000 0.2 meeqay ka tahay? Calculate garee. 2% xataa maaha, waa 0.2. Akoon 100,000 haddaad lose garayso 0.2, $200 lose garayso, lacag yar waay. Laakiin in fact 100,000 ma haysatid, 100,000 ma haysatid. Waxaa haysato 100,000 maaha, waxaa haysato waa 10,000. 10,000 marka maxay ka tahay 0.2? Waa 2%. 2% riski aan geliya akoonkan. $200 aan ka rabaa inaan riski gareeyo, waxaana rabaa 600 inaan maalinkii helo. Aye, meeqa waa marka? 50 trade markaan lose gareeyo, 50 trade markaan lose gareeyo iyaan akoonkayga gubanaya. Hadda 50 trade haddaan loosayo, de trade diyaar miya inaan waxbarasho ku noqda u baahanahay? Markaan kow, labo, saddex, afar, 20, waad ogtahay inta badan boqolkiiba laba trade isku xigta, saddex trade isku xigta markaad lose garayso, xaaladdaada way isbedelaysaa, xataa psychology saameyn weyn kugu samaynaysaa. Imagine 50 trade inaad lose garayso, 50 trade.
Marka kana aad uu fiican yahay, meel dhexe, khayrul umuuri awsaduha. Yani kolley qofkii aan degdeg qabin iyadaa ku wanaagsan. Kan ugu hooseeya oo cowboyga oo runtii aan jeclahay, akoonka 100,000 aan waxba ka dhimaynin, waa dadka riskiga ogol, 3% riski ogol inay akoonada caadiga saaraan. 100,000 kama ahan, ogow, 100,000 kama ahan 3%, laakiin 100,000 ma haysid haddana, ogow yaa. Wax 100,000 la yidhaahdo oo meesha ku yaalla ma jiraan oo aad ku xisaabtamayso. Keliya waxaad haysataa $10,000, $10,000 kaas oo suuqa aad lagu soo siiyey yaa waxaad ku xisaabtamaysaa sida 10kaas kun aad meequu percentage ka yahay. Marka maskaxdaada intaas aana ku qafisho wa ninka akoonka 8 10,000 la siiyena, asna 800 buu haystaa, mise 10,000 ah, asna $1,000 buu haystaa. Saasaa umalanaya. Ha, ninka akoonka kunka maaragtay kunka dollar 10ka kuna soo qaatay $1,000, kunkaaga dollar ku xisaabtan waxa 1 percentage ka yahay. In lay fahmaa umalanaya hadalkaas inuu cad yahay, clear yahay, oon mugdi ku jirin. Khiyaarta dhegeysanaysa, waxaa haysato waxa lagu yiri score garee, that's exactly lacagta aad ku xisaabtamayso, percentage aad ku apply garaynayso, whether it's a 1 percentage ama whether it's 2%, whether it's a 5%, it's up to you. Nobody is going to tell you. Cid kugu khasbi karta ma laha waxa aad dooranaysid. Lacagta lagaa rabo inaad score garayso oo aad ku baasayso oo lagu leeyahay intaasaa lagaa rabaa, exactly lacagtaasaa percentage ku apply garanaysaa. Warkaas waa cad yahay. Haddaa 100,000 lagu siiyey, 10,000 aa lagaa rabay, 10,000 aa percentage, 1 percentage ku apply garanaysaa wixii kugu qornaa training plankaaga. Haddaad 20,000 qaadatayna, waxaan u malaynayaa 2,000 baa lagaa rabaa, labadaas kunaa ku apply garanaysaa percentageka, 1 percentage oo training plankaaga. Training plankaagu adaa iskale, hadduu 1 percentage yahay, 5%, 3%. Is that clear? Warkaas ma cad yahay, dhalinyaro? Qolada chatka aada confuse u yahay qoraalka. Meel kale fog ha u raadinin, 100,000 ha fiirinin, 50,000 ha fiirinin, 90,000, 300,000 ha fiirinin. Inta aad rabto inaad score garayso intaasaa ah lacagtaadii, intaas ku apply garay, 1 percentage, 2%, 3%, 5%, waxaa jecesha. Laakiin caadiyan 5%, 1% ku fiican. Marka akoonkaagu intuusan qarxin, 50 trade waay, 50 trade, 50 trade waay qoraalka. Maxaa ku dhahaa intaas? Marka inaad dib ugu noqoto casharadaada u baahan tahay haddaad tirahdo 50 kan oo riski ah laftirkiisa waa fiican yahay, sababta ogow akoon 100,000 ma haysta, 10,000 haysta, laakiin 0.3 waa 3%, waa 300, $10,000, 33 loss, so 300 oo losses. Maxaan ku rahdaa, waa lacag waa cashar u baahan tahay. Aniga haddaan saddex trade isku xigta aan lose gareeyo maalinkii, weligay maalmaha ma lose gareyn, laakiin two trade isku xigta haddaan lose gareeyo, I call it a day. Faraan ka qaadaya, faraan ka qaadaya maalinta trade. Waxaaba laga yaaba next day xataa inaan trade gareyn. Psychology ahaan inaan stable ku noqdo, xaaladayda caadi kusoo noqoto. Computerka waa daminaya sidii wax waalna looga cararaysa. Marka adiga 33 trade lose garaysay, xaggee u socotay? Ya documentiga anaa qiimin doona, idiin soo diri doona insha Allah. Waxbaa maaragtay screenshot aad isku qaadin, waxba ku falin. Marka kan high riskiga u fiiri, simple u fiiri, 0.3 aan riski gareeyay of what? Of 100,000, $300 waay. Haddaa marka 300 aan ka rabo, kan anaa anuu ii gaaraya risk rewardkayga. Idinka risk rewardkaaga 1 to 3 waa ka yaraan karaa, 1 to 2 noqon karaa, laakiin markaa saddex riski gareeyo on two aan raba inaan ka rabo $900 aan ka rabaa maalinkii. Kanaan u badanaa marka qofkii qaadanaya isaga tusaalaha kanaan ugu badana. Marka taasna oo taasa waxaan marka u gudbaynaa lacagtaas oo riskiga aan soo sheegnay, oon saa usoo sheegnay oo halkaa taalla, waa foundationka lacagta aad ku trade garanayso. See marka looga trade garan karaa phase one iyo phase two? Sidee looga trade garan karaa? Halkaa waa marka meesha xisaabta imaanayso. Phase one iyo phase two see looga trade garan karaa? Ogow, 30 cisho ayaana ma haysatid, 30 cisho ayana maarata ma haysatid. Waxaa haysataa oo keliya 22 beri oo trading ah iyo marka extension lagu sameeyo. Ma aqaana f my FFF ma ha my forex fund meeqa week bay ku daraan extensionkooda? 2 weeks ba? Ha, waa 2 weeks. Ha, marka 2 weeks kaas waxaa ku jira only Waxaa ku jira 10 extra day, sax? All right, okay, waa sax. Marka adiga marka 22 beri oo trading ahaa, 30 cisho ma haysatid, weekendiyaa ku jira. Waxaad ku daraysaa extensionka 10kii beri oo zaa'idka ahayd. So sidaadaba waxaad phase one waxaad ku approach garayn kartaa laba weji. Phase one aan taagannahay, laba weji aad ku approach garayn kartaa. Qalin iyo calculator qofkii u baahan waa qabsan karaa. Waa kow, waxaad ogaataa waxaad haysataa only 22 trading days. Weekendiyada laga saaraya, laguma sheegaya. Laakiin marka $10,000 waxaad u qaybisaa, mouseka waxba laguma qori karaa, $10,000 yaa lagaa rabaa, soo maha? Inaad samayso $10,000 waxaad u qaybinaysaa 22 days. Simple sir. Waa marka aad rabto inaad xisaabta aad soo saarto rasmiga ah, maalinkii maxaa risk garanaysaa? Optionka koowaad waa maalintii meeqa risk garanaysaa? Halkaan $1,000, 10,000 divide by 22 days. Maxaa marka risk garanaysaa? Option one, targetkaaga oo 10,000 waxaad u qaybinaysaa 22 days, intaasaa weekii ka raadinaysaa, maalinkii ka raadinaysaa. 454, 454 maxay noqon kartaa? Akoon oo 100,000 maxay ka noqon kartaa? Akoon 100,000 waxay ka noqon 0.45 ay ka noqonaysaa, xataa half percent maa risk. Option two, marka aad option two gan haddaad maqasho oo marka extension lagu sameeyo, marka extension lagu sameeyo 10,000 yaa waxaad 2 weeks baad trade garaysa, ka soo qaad 6% marka akoonkaagu marayo, extensionka markaasaa la ogol yahay. Marka extensionka lagu ogol yahay oo markaa 6% akoonkaagu uu ku xirmo 30kii cishoo lagu siiyey. Marka already 2 weeks aa lagugu darayaa oo aad 6% lagaaga bilaabaya, zero lagaaga soo bilaabi maayo. 32 days waay. Marka haddaad tiraa, "Okay, hang on, aniga buuqba ma raba inaan galaba, buuqba ma raba inaan galaba, $312 waxaan rabaa inaan 32 cisho ku baaso." $312 ku dhufo 22 beri, $6,000 aa joogtaa, 6,800 iyo xogaa, 600, 6,864. Extension aa lagu sameeyey 10 days. 10 dayska already waa gaarsiinaysaa. Waa qaybtan dambe. Qofkii yidhahdo, "Aniga maba rababa inaan sidayda optionka koowaad, 400 waa igu badan tahay, 300 aan rabaa inaan qaato," qofkaas si sahlan ayuu akoonkaas 30 cisho ugu baasin karaa, si sahlan oo calculation u qaybi. Tani waa extensionka, sababtoo by the time aad $312 aad gaaris ku dhufato 22 cisho, already extensionkaaga waa leedahay, sababtoo you have more than 6%, 3% ka badan ayaa haysataa. Marka haba ka waalinba, $350 ka raadin, waa 0.3 maalinkii. 300 haddaa gari ka 600 aan ka raadinaya, kana 300 aan ka raadinay. Kii ugu horreeyey waa waxaan ka hadlaynaya. Kan ugu horreeya keliya haddaan qaatano oo aan wax kala qaadanay, akoonka $100,000 aan $100 maalinka ka raadino, akoonkaas automatically 32 cisho waa baasaya, insha Allah. Extension waxaa haystaa almost inaad baasto. Losskaaguna waa 100%, 100 trade inaad lose garayso ya in lacagta lagaa qaato ugu dhowdahay. Cod ma jiraa? Qof soo qoray cod ma jirto. Codka miyaan ka maqan? All right, okay, all right. Waa maqlaya dhalinyarada kale, waa maqlaya, male maqlaya. All right, okay. Marka saa darteed optionkii ugu horreeyey oo ugu raqiisnaa oo ugu risk yaraa oo ugu lacag yaraa yaad waxaad ku baasi kartaa 32 days. Waa one month, very simple, including extensionkaaga. Ogow 27 days, maxaan ku dhahaa, weekendiyada inaan lagu tirinayn, taas maskaxdaada geli. Tradingku waa Monday to Friday, Monday to Friday xisaabso. You have a 22 trading days. Intaas waa si fiican waa idin dhacaa. Phase one, phase one halkaasaa ayuu sahalkaas ku baasi karaa oo idin sahlan khiyaaray. Qofkii one to one wata waa same, doesn't matter haddaa 1 to 1 tahay, haddaa 1 to 4 tahay.
This is strategy ku base garaysanta one to one. Anaa waa my own strategy. Marka taas marka waxba bacdan ma samaynayso. Marka waxaan kaloo jirta qaab kale oo intaan ereyga intaan dambe dhexda ku jirta waxaan ugu soo darnay halkan. Qof baa akoon 100,000 qaatay, weli phase one aan ku jirnaa. Qof baa akoon 100,000 qaatay, zero 100,000 clear saaka gacanta ama 10,000 gacantaada kuu soo galay, minus kuma jirtid. Ma 1% risk garaynaysaa? No, aniga caadiyan low riskan ku bilaabaa. Low risk ku bilow. Low risk waa soo qaadanay soomaa? $100 waxay ka raadinaysaa, hadhow waa u dallacaysaa percentageka. Gadaal dambe profitkaagu markuu sii bato oo increase garoobo yaa 0.2 ka dhigaysaa, waa sii dallacaysaa. Marka dambeysana waa usii kordhinaysaa. The maximum lot size aad saari kartana $3 waa the maximum lot size aad saari karto. So saa darteed si sababta loo yeelaan kuu sheegaya marka tan ama aan uga fakar akoonka marka lagu siiyo 100,000 uu clear yahay oo balanceigu 100,000 yahay ama 10,000 yahay ama 00 yahay, hadduu minus kugula bilaabo, inta badan way dhacdaa Mondayda oo kale, Isniinta oo kale waxaa dhacdaa haddaa tradingka Isniinta uu kugu bilaabo minus, Talaadii Arbaca inuu ku dabagala laga yaabaa. Inta waa soo trade garayseen, psychology ahaan kuu saameynaya. Laakiin haddii Mondayda kugu bilaabato, maasha Allah, blue iyo profit, waxaa laga yaabaa weeka inuu si fiican kugu socdo oo tira, "Oh wallahi man, it's good start, waa ii bilowda weekan, si fiican igu socdaa, maasha Allah," horaa u soconaysaa. Saasaa marka psychology ahaana loo yeelaya. Marka maalinta kugu horeysa oo funding challenge aad qaadato, horta ha ka raadin wax badan, 0.1 ka raadi, $100 ka raadi akoonka 100,000 ah. Tradekiiba $100 ka raadi. Haddaad two trade ku qoreed oo labada ku baaso, $200 haysataa. By the time $1,000 aad gaarto, 10,000-kii oo dollar lagaa rabay 10% ka mid a waa haysaa. Waxaa lagaa rabay $10,000 soo maahayn? 10% aa ka haysaa, waa 10,000-kii oo dollar. Dhinaca kale 100,000 waxaad ka haysaa 1%. Markaasaa u dallacaysaa, medium riska u gudbaysaa. Markaasaa haddaa rabto jecesha ka kale saddexaad u gudbaysaa. Cod ma maqlo aniga miya? Waa la qabaa. Alright, Axmed, codka ma maqlo uu leeyahay. Haddii lala qabo waa gaar waaye, laakiin codka ma la maqlaa? Alright, okay. Axmed waa waasha ku fashilan yahay, waa maqlaa la yidhi. Axmed, iska hagaaji microfonka, iska hagaaji inaad microfonka iska hagaaji. Saa darteed marka halkaas waxaa weeye, ikhyaaray, akoonka yaan laga waalin, yaan laga waalin, si tartiiba. Phase two marka u gudbaynaa, phase two ayaan u gudbaynaa. Mar hal mar baan breaka isku qaadanaa, documentiga hal page unbaa ka haray. Markaas markaa dhameyna kabacdi wixii su-aala iyo niqaasha geli doonaa. Phase two usoo gudub, verification phase two. Waa phase two gaas inta badan dadku waa ku dhacaan. Haddaa isaga ka gudubtana, phase three oo ah kii bisha aad haysatay aa lagugu badowga, si fiicana lagugu helaya, kaas dhagaa lagaa garaacaya. Phasekaas waa phase halisa. Waxaa la socda waxyaala badan oo emotional, waxaa la socota farxad, waxaa la socota ka gaarsii 5%. 10,000 baad kusoo baastay, ma 5,000 oo tobankii barkeeda u dahdaahi kartaa? Maxay tahay? Waxba maahan. Isaga si fiicana lagu garaacaya. Waa meesha ugu badan oo arkay oo dadka lagu celiyo. 90% haddaad phase one kasoo gudubto, phase two inaad dhaafto waa waali kale waay. Saa darteed waxaan phase two-ga ku talin lahaa 60 beri asna ma haysatid, 43 beri aad haysataa, 43 maalin oo trading aad haysataa. Indhahaaga fur, si degan u fiiri. 43 cisho oo trading halkaa ka fiirso. 43 cisho oo trading aad haysataa. Waxaa lagaa rabana waa 5% of target. Maxaa ku cararaysaa? Yaa ku ceersanaya? Riskigii aan kor kusoo sheegnaan ku soconnaa weliyaa, waxba ka bedelayno. Saddexdii weji riski: low risk, high risk iyo medium risk oo dhexda ku jiray yaan ku apply garaynaynaa. Imagine marka Markaan 10,000 markii hore haysatay, markaa meeqa haysataa? Markaan only 5,000 haysataa. Your target is only 5,000. $5,000 lagaa rabaa inaad score garayso. Hadda 5,000 haddaa haysato oo aad haysato 43 cisho, ama 0.3 ka dhig, ama 0.1 ka dhig, ama 0.2 ka dhig, 1% 5,000 adaa taqaano akoonkaaga waa intuu ka noqonayo. Riskigaaga reward manage garay. You the manager, waa ku celinaya, adaa meesha maareeya ka ah, manager ka ah, oo lacagtan inaad manage garayso, khatarta inaad maareyso lagugu talagalay. Inta cadays iyo maaragtay laguma galo meesha. Saa darteed 43 cisho u qaybi 5000, maalintii $100 ka raadinaysaa. Waa kii ugu horreeyey, xataa waa ka hooseynaya. Fiiriya, koraan ku laabanaya, one second. Kan muxuu ahaa? Kan xataa kan wey waa meesha ugu hooseysay. Haddaa mar kan geysa xataa waa kasii sahlanta, waa half ka dhig, 25 days waxaad ku khasab ka yar baad ku baasaysaa. 113, 113. Marka waayo aad u saaraysaa dhinaca kale, waxaana hadda aan isu sheegayno imtixaan in lagu baasa keliya lagama ahe, waxay naga tahay markii la baaso in lacag laga sameeyo oo daily lacag ka samaysid. Imagine bishii 100,000 aa qaadatay, saanaa ku baasisay, saanaad ku waday, bishii 5,000, 6,000, 7,000 asaar, 85% adaa iskale. So saas maa mise waa lagula leeyahay? Waxbaa iska kiin bedelay. Haddaad marka og tahay 100,000 intaa qaadatay ood la guurguuratay inaad saa ku baasisay, haddana maad sidii ku wadid oo walaalo maad sidaada tartiibsatid oo sidaada ku baas ku wadid, ilaa istiraatiijiyada aad hadda ku baasisa yaa lagaa rajaynayaa inaad kusii shaqayn doontid inta ka dhiman maaragtay trading businesskaaga. Meeshan waa baasi, waa baxay, ma taalo shahaada la isiiyey, ma taalo. Waa your job, waa shaqadaadii wey. Daily baad ka shaqaynaysaa. Marka daily waxaad ka raadaysaa sidaan strategigan kuu qornaado, tartiibha kuu qornaado, ayr isaga guurguuro, waxaaga samee, aakhirka ku baas. Bishii 5,000 waa ka helaysaa, $6,000, $7,000 waa ka helaysaa. Khasama 10,000 aad saartid khasama. Ogow, training FTMO-ga haddaadan trade karin xataa bishaas akoonkaaga waxba kuma dhahayaan, kuma khasbanin inaad trade gelisid. Ma garat? Saa darteed waxaad yaraynaysaa riskigii 43da bir waxaan u qaybayna, waxaad yaraynaysaa riskigii aad qaadanaysay oo phase one-ka waa kasoo yaraynay. Haddaad dalacaysana still waa ku apply garayn kartaa. Documentiga intiisa kale waa iska simple, waa heli doontaan, laakiin make it easy yourself. Ha isku adkayn nolosha, ha isku adkayn, ha isku dhibin. Wixii adiga ku apply gareeya oo ku khuseeya ma khuseeya qofka kale kula trade gareeya. Isku lifestyle ma tihiin, isku shaqo ma tihiin, isku waxna ma tihiin. Si tartiiba ku bilow xataa phase one. Mar kasta hadda arrintan halkan kore aan kusoo xusay oo ah inaad low risk ku bilowdo marka accountku cusub yahay, waxaan anigu ku apply garayaa every week days. Maalinka ugu horeysa oo weeku bilowdo riskigayga meesha ugu hooseysaan gaarsiiyaa, sababtoo ah psychology ahaan inay ii saameysaan diidaya the rest of the 4 days left, inay ii saameyso 4ta cisho hartay oo maanta waa igu bilaabatay, waa ku daba taagnaanaysaa, berri oo kugu dhacay saada. Taas marka psychology ahaan u diidaynaa. Waxaan kaloo sameeyaa maalinkii trade ugu horreeya maalinkii asna low riskian ka dhigaa. Taasna qaata, homework ahaan u qaata. Mar kasta oo saaka trade galayso, tradingkaaga u kala jijibi. Baalkan waxaan yidhahdaa lot sizekaaga kasoo qaad, one lot size aad ku trade galaysaa. Trading plankaaga waxaa ku qoran inaad two trade ama three two trade aad qaadatid. Afar qaybood u kala jijibi: 25, 25, 25. First day of the trade or maybe first trade of the day, 0.25 saar, one lot size saarin. If you lose that one, you still have a 75. Saddex trade, saddex bulida ku harto kale ood ku dagaalami karto. Laakiin haddaa one lot size saarto oo lagu taabsado, already maalintaas waa kaa xirantay. Trading plankaaga inaad jibiso oo hawl kala gasho weyn. Saa la hadligeed waa soo koobi doonaa su-aalaha mardaba bilaaban doona. Phase two, 43 cisho u qaybi lacagta lagaa rabo, period. Haddii qofka 10,000 haysta, 5,000 laga rabaa, 500 laga rabaa, saasaan filaya. 500 laga rabaa, 543 bir u qaybi. Waa lacag yar, lacag aad u yar, waa manageable, waa samayn kartaan, waana yeeli kartaan.
Barnaamijka dhan inta loo qabtay maanta isugu nimid waxaa weye sidee ugu sahlan, uguna dhaqso badan, uguna dhib yar ood ku baasin kartaa akoonkaaga. Horaan usoo sheegay, wixii kaa anfaca ka qaado, waxaan kaa anficin cidna ku eedi. Waagee tala ay kala noqoto sida waxa kuu shaqeeya laga yaaba in annaga noo shaqaynin, wax adiga kuu shaqeeya kuu shaqayninin baa nin kale u shaqaynaya. Laakiin walaalayaalow, akoon 20,000 sikaan maqlay aniga 20,000 ka bil keliya intaasoo akoon lacag ku celiyay wiil 100,000. Why you just doing this? Why? Strategy minute, trading plan minute, waxaa minute. Marka saas darteed, insha Allahu tacala, wixii su-aal ay gacan waa lasoo qaban doonaa, laakiin gabagabada waxaa waaye halkaas waaye: simply rinse and repeat how you pass the stage one. Mar kasta ku celi kuna celceli sida stage one-ka ku baastay yaad life kana ku wadi doontaa. Khalaas, there's no right, there's no wrong. Sida aad ku baastay, egogaaga iyo dabeecadaada, haddaadan lahayn system aad ku trade garayso, mindsetkaagana waa affect garayn doontaa, akoonkana waa gubi doontaa, long termna lacag ma ka heli doontid. Laakiin haddaa dhinaca kale u rogto oo sidaan ku wado caawa guri qof walbo adoon qof kale challenge garaynin, gurigaa ku noqo, akoonka aa hayso oo challenge-ga fiiri, calculator qaado, qofka ku xiga iyo qofka kula trade garaya faraha ka qaado ama partnerka kuwa. Just maxaa ku adiga ku anfaca? Psychology maxaa ku anfaca? Inaad baastid. Meeqa akoon ma baas? Meeqa akoon ma fail garaysa? Tartiib markaad soo baasto, ma baas keliya u socotay oo shahaada lagugu sinaya, mise waxaa u socotay inaad markaad baasto kadib aad maaragtay aad akoonka lacag ka samayso oo nolol ka samaysid oo reerka ka biilatid ood ka macaashtid? Aan ogaadaya, marka ugu horeyso lacag aad akoonkan ka withdraw garayso, waxay leedahay dareen kale iyo feeling aad u macaan. Lacag Soomaali waxay tahay xubin aadan lahayn xubxubsi macaana. Lacag macaan weeye lacagta forexka, waxaa weeye lacag aad maaragtay aad u bogi doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin isaga iyo khamaarka xariiqin yara udhaxaysa, thin line udhaxaysa. Thinka linekaasaana marka in la iska fiiriya u baahan. Anoo 100,000 haystaanan hadda saari karin three lot size. Waxaa arkaysaa qof akoon 10,000 haysto 15 lot size saaraya. Intaasa marka insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Documentigana waan la share garayn doonaa. Waxaan u gudbahayaa su-aalaha. Maqribkiaan haya, waa soo gaabinaynaa insha Allahu tacaala. Marka wixii su-aala iyo soo socdo gacanta ciddii u taagantaan eegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin 3 2 daqiiqo breakan qaadanayna insha Allah. One second. All right. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale. All right, halkaana su-aalo badan yaalaan. Mar dhow waa la tafshiishayaa. Only half an hour aan haysanaa ka yar salaada. Wixii su-aalan waa boobsiin doonaa. Waxaa iisoo qoray qoraalka isha baranayaa: macalin, akoonka inuu qarx 100 ka hadhay hal week, sidee loogu baasin karaa full margin?
My goodness, $100 accountka 5K ah furan, 50,000 marka maxaa 50,000 ka furan, 5,000 laga samayn karaa. Wallahi akoonka $100 hadduu rabo xataa ha noqdo, lacag waa laga samayn karaa if you are consistent. Waxaa la rabaa inaad consistent noqotid. Marka taas waxyaalahan ka wada hadlayna waa you have to be consistent. Doesn't matter account size-ka, 100 tribal inaa $100 ah. Hadda maalmahan waa fiirsanaysa Raja account $100 ah you ka trade garan, $5,000 ka trade garanay, 15,000 uu sii marsiinayaa. Consistent aad muhiim oo ah. Yarkan soo qoray numberkaaga baan. Okay, Cabdirasaaq Shariif, waa ku salaamay oo waa mahadsan tahay. Insha Allah akademiyooyinkana saasoo kale insha Allah uga u caawin doonaa haddii aan yidhahdo. IG-gayga halkaas hoosaan kusoo tuuray, IG-ga la soo xidhiidh, IG-ga, Instagramka Garaad Farax, I think insa ahaa IG-ga, I think, if I'm not wrong. At all right, ku yaac, ku yaac halkaas, ku yaac halkaas iga helaysaa. All right, okay, dadkaan gacanta u taagan yaa fiirinayaa participants. All right, Saleebaan Mahad, bismillahi raxmaan raxiim. Saleebaano, su-aalahan lasoo kokoobo, salaadii dhow, maybe waqtiyadii kala duwan yihiin. Saleebaan, kusoo bood. Saleebaan, Saleebaan Mahad. Right, okay, Saleebaan mashquulsaya. Number one, Saleebaan Mahad waa hadli diiday. All right, ask to remove the permission. All right, Maxamed Maxamuud, soo bood abti. Unmute yourself and soo hadal. All right, Maxamed Maxamuud isna waa hadli diiday. All right, permission. All right, dadka gacmaha wax bar hore taagtay oon hadlayn ayaa jira. All right, ayaa ku xiga Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Cabdallah, Cabdallah, soo boodbood, akhi Faadil.
السلام عليكم أستاذ فتحي، حالك؟
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaamay. Waan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan wax noogu sharaxda maanta. Wax su'aala saas badan uma sii qabo, keliya waxaan ku weydiinayaa hal tala ah. Industriga dad ku jira maxaa tala siin lahayd keliya intaas. Thank you, sir.
And industrygan industry fiican waaye runtii, u baahan discipline, u baahan in laga shaqaysto, dadkeenuna ka shaqaysan kara maadaama dad aad u caqli badan oo smart people xagga ganacsiga ku fiican, entrepreneurka Soomaalida. Laakiin de approachkii wax walba waxay leedahay wado loo maray iyo waxbarasho iyo aqoonteeday leedahay. Waan arkaa in badan oo Soomaalida waxaan jecelnahay inaan wax walba shortcut ku sameyno. In fact, ani waa soo maray oo ku soo wareeray, laakiin alxamdulilah markii dambe macallin fiicanna waa helay, lacagna waa geliyey. Marka waxaan talin lahaa emotionalka laga daayo. Maalin taajir maa suuqan, waa suuqyada caadiga ah oo dukaan intaa hadda furato sanadka ugu horeeya kama raadinaysa profit. At least 12 bilood waa inaad dukaankaaga ka shaqaysaayo, xayeysiin u samaysaa. Haddaa hadda jaamacad aado, 3 years aad wax baranaysana, 3 years kabacdi baa shaqa raadis bilaabaysaa. So 2-3 months investment geli oo jeebkaaga ah, waxbarashaa oo dadaala oo consistent, then waa dareemi doontaa markay ha dhegi markaad lacagta samaynayso, waa dareemi doontaa, kaama qarsoomi doonto, waa dareemi doontaa. Waxaan ku talin lahaa dadka yaan suuqana loo caynin oo suuq xun ma ahan, yaanan khamaar ku noqon karaa. Waxaan arkaa in badan Soomaalidu waxay isweydiisaa maxaad ma live trade soo gashido. Live trade qaar badan Soomaalida ku arkay waxay u galaan inay ka trade garayaan, inay wax ka bartaan uma galaan. Qofkaan maalin walba kulama joogahayo, inaan maalin walba qaado wax lagugu siiyo, afka lagu geliyo, sax maaha. Inaa adiga barato waayo si aad biro uga kaaftanto qofkaas. Cilmi hala geliyo, maalgelin hala sameeyo, investment ha lagu sameeyo, nafsadaada iyo maalkaaga ku samee, dakti geli, waxay wax la geliyaa wax dhala. Taladeeda guud waa saas. Dadka dhalinyarada oo waqtiga badan shaqada hadda shaqa la'aantu hayso, suuqan lacag ka samayn karaa, laakiin in badan oo kamid ah Aniga hadda nin baa igu yiri ila tali, wuxuu igu yiri ila tali, waxaan rabaa inaan ila talisid suuqa, inaan ka trade garayaan rabaa. Markaan la taliyeyna, intaan hadalka bilaabin, wuxuu yiri aniga waxay ila tahay suuqaan maalintii $10,000 waa laga samayn karaa. Hadda adaaba taladii wataa iri abtiyo ma 10,000 xaggee taala? Isagii baa maxay kula tali lahayd? Markaasuu yiri tani waxay ila tahay, asagii baa taladii ku siinaa. Marka xoogaa baasha ha laga daayo fastigaas, waana suuq fiican. Magac xun xagga dhanka Soomaalida markii hore waa u baxay, laakiin tradero fiican oo Soomaaliya hadda aad u fiicanna way jiraan. Khasab maaha qofku inuu live trade soo galo. Ogow live trade-ka iyo aniga duruufaha ii saamaxayn, shaqooyinka kale aan hayo yaa ii saamaxayn inaan London ka trade galayo, inaan live trade soo galo, afternoon iyo New York ka trade galaya. Laakiin the live trade-ku wararka qaarkood marka arday aad tahay wax baranaysid, waxaa laga yaabaa inuu mas-uuliyad badan, wax badanasho badan ka halaabaan laftirkeeda. Laakiin dhinaca kalena discipline lagu bartaa live trade markaad live trade samaynayso. Marka dadka hadda Soomaalida oo ama live trade-ka idiin sameeya, iyagana waqti ogow, live trade la'aan u lacag badan ayaga, laakiin haddana ha laga faa'iidaysto, su'aalaha la weydiiyo, ha la saacido. Yaan Soomaalidu moogta negativity-ga hadda nagu batay, negative-ka meel nagu cusub waaye, waa market nagu cusub, annaga dhan nagu cusub yahay. Anaa daadsi wax la ma jirto, nin walba in yar ka inta sirtu bowsanaya. Waa mahadsan, Cabdallah.
Thank you, thank you, sir. Thank you.
All right, bro. Unmute yourself, Hassan Muhammad. All right, Mr. Hassan Muhammad. So bood bood. Hassan xagga u qabtay. Hassan Muhammad.
اه استاذ، السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله حسن.
ها استاذ، see tahay xaaladda ka waran?
Abte nabad, alxamdulilah. Ku soo qabtay.
Ustaad, waa ku socda, aad baad umahadsan tahay fursaddaasi. Ustaad, wax rabaa inaan ku weydiiyo. Ustaad, wax tiraahday dadku badanaa waxay isticmaalaan 1 to 1, waxa leeyahay 1 to 3 risk reward ratio risk managementiga mataqaanaa planka noo dejisay. Horta dadku isku badanaa, aniga hadda ahaanteeda iska soo qaado, anigu trade waxaan ku xukmiyaa stop loss isiiyo, range-ga ku trade garan karo iyo mataqaanaa iyo inta haysan karo mogta.
Sax.
Waxaana trade gayaa labada pair oo la yiraahdo GBJPY iyo gold. Sometimes waxaa dhacaysa inuu trade stop loss noqonayo 40 pip, 35 pip meelaha, ma garatay? Waxay noqonaysaa inaad ka raadsid 1 to 1 oo kale, mogta?
Ha, sax.
Ratio kale. So waxaa dhacda kuwaas kale dee ma samayn karaan Soomaali inay mataqaanaa iyo isticmaalaaniin plankan oo kale, ayagoo saa u yareynaya mataqaanaa waqtigan ku socdo, ogtahay in waqti hayo, ma garatay?
Waye, horta ma day trader baa qofka 40 pip stop loss dahab dhigaya? Well, it's really huge one. Yeah.
Sometimes way dhacdaa inuu stop losska yani kugu bato, dee haddana aad trade laga yaabo shalay kale, darada kale bilaa trade ahayd, wax setupkaa ku waafaqi waaye aragtid, maanta aa heshay, ma garatay?
Oh yes, okay. Meesha waxaa ku jira inaad shalay wax weyday, maantana wax weyday, laguma base garanayo inaad trade garayso maanta. Shalay weyne, maanta weyne, beriyaa weynaysaa, dambaa weyne, isbuucana wax weynaysaa. That's it. Ma trade garanaysid. Aniga sideedaba trading plankaaga ma ku qoran yahay inaad 40 pip aad dhigi karto stop loss? Su-aasha waxaa waye, hadday trading plankaaga ku qoran yahay, then you have to be scalper ma tihid, day trader ma tihid, swing trader ama waxaa noqonaysaa position trader. Taas dib ugu noqo. Lot size ku isbedelaya automatically. Waxaan ka hadlaynaa, aniga horta sideedaba day trader waxaan ahay, scalper maadaamaan ahay, day trader waa ku jiraa mararka qaarkood, sometimes overnight waa hayaa. Marka stop loss dahab oo 20 pip ah yaa aniga igu weyn. 25 marka laisla gaaro waa ogaa inaan risk trade qaatay, lot size-kaygaa yareeya, sababtoo ah risk rewardkaygaan fiirinaya. Ma 80 pip baa raadinaysa? Marka 40 pip aad raadisay stop loss, 40 pip stop loss aa qaadatay, then 80 pip oo waxaan rabaa inaan helo. That means saasaan 1 to 1 ku ahay. 1 to 1 xataa badan riski ah. See marka haddaad 80 pip oo dahaba heli kartid, you don't need inaad 40 pip oo stop loss dhigatid. Ani 80 pip averagekayga waxaan u badanahay 55 to 75 eight maalinkii pipka dahabkan ka helo. Sababtaasaan kuu sheegaya inaan ahay 20 pip oo stop loss, 60 pip oo profit. Marka laakiin haddaa adiga tiri alla ile saasay tahay, weli waa sii jarjaraya, ogow yaa. Sababto aniga markuu 30 pip socdo, 70% aan xiraa. Markuu 30ga dambena xiraa, 25 ki aan 50% kasii xiraa, inta kalena runner aan ku daaya. Runnerka ka fiican mararka qaarkood lacag badan ii sameeya. Laakiin adiga haddaa 8 40 ba stop loss yahay, 40 profit aa u baahan tahay. Maana ideally sax ma ahan, waa is very risk rewardkaas.
Waxa aad dhigaysana waa inay ku qoran yihiin dastuurka meesha kugu qoran ee trade plankaaga. Sharciyadda kugu qoran waa inay ku qoran yihiin inaad 40 pip dhigi karto, 80 pipna aad raadinayso. Ma kugu qoran yihiin? Maya. Marba anaga waxaa laga yaabaa, Xasanow, setup fiican oo kale xiran inaan helo, laakiin risk rewardka uu dheer yahay, stop losska uu 30 yahay, waa ka dhaqaajiyaa, farahan ka qaadaa, ma gala xataa. Imaa haddaan galayo, waxaan ku galaa meesha ugu yar oo lot sizekeeda sii jajabshaa. Kasoo qaad 1% aan ku raacayay, stop losskayga inuu 20 pip buu ahaa, 30 baan arkay stop lossa, 1% ma gelinayo, 0.3 aan gelaya ama 0.4. Dhinacaasa stop losskii waxaan jarjaray oo yareeyey lot sizekayga, yaa dhulka la galay. Dhinacaas waa ka miisaami kartaa marka. Laakiin 40 pip oo stop lossa dahab, oh serious, akoonku gubaya, khatar waay. Iyo inaad tirahdo maalin maalin shalay ma trade garasha abu.
Ustaadi. Wax ka wada marka kuleeyahay yani 40 pip, 35 pip, ma ka wada yani ma isticmaala aniga losses ma isticmaala, kaliya waxaan isticmaalaa percentage, 0.5 percentage, 0.25 percentage kala risk gareeyaa, ma ogtahay?
Exactly.
Anoo raadinaya maadaama mataqaanaa range dheer yahay, somahan pips dheer yahay, 1 to 1 oo kale markaas maalintaas kale 1 to 1 oo kale raadiya marka mataqaanaayo 10 pip markuu yahay kale stop loss kale 1 to 3, 1 to 4 oo kale raadin karaa markaas kale, ma ogtahay?
Si fiican.
Sababta stop loss yar haystaa, stop loss haystaa, so saasaa ku base gareeyaa.
Sax. Ha, waa horta waa ilaawey markii daw inaan idiin sheego, instead dadku ay lacagta focus garaynayaan, waxaa aad u fiican in indhaha lagu hayo percentageka. Percentageku way ka fiican psychology ahaan, aniga runtii, aniga shakhsiyan. Laakiin markaa $1,000 arko oo hortayda ku gubanaysa, inaan saa dhahaa laga yaabaa hoos wax u fiiriyo. Laakiin marka aan 1% account, oh, my account is draw down only 0.5 or 1%, xoogaa psychology ahaan percentageka ka qurxoon. Laakiin still strategy ku xiran tahay. Dadka ICT ka shaqeeya ama dadka ka shaqeeya waxa la yidhaha liquidity strategy waxay raadiyaan. Hadda Jimcihi oo kale waxaan qaatay trade dahaba, stop losskaygu 2 pip uu ahaa, 2.9 pip uu ahaa, profitkaygana wuxuu ahaa malaynaya 91. Instagramka hadda ka heli doontaan, 91 uu ahaa. Kaas kale maxaa la dhihi karaa? Inuu wuxuu ahaa liquidity iyo rejection area ka fiirsaday. Waxaan arkay inuu the London high, dadka session range ku trade gareeyaan haddaad tihiin waa arki doontaan in rejection uu yaalo dahabka. Normally dahabka wuxuu respect garayaa session high and session low. Then waxaa oddkan raacay, directionkan raacay, laakiin waxaan ku talagalay hadduu soo kala wareego stop losskuba inuu 3 pip ka badnaan karin. Kaasoo kale marka waxa waaye riskiguna waa yaryahay oo one lot size uu ahaa, 90 uu degtay, 91 pip uu degtay. Xataa ma secure garan 50% iyo waxaas, farahan ka qaaday xooggiisa, sababtoo London uu ahaa. Waxaan beri London hadda hataa New York waxay samaynaysaa pullback, Asian low way soo taabanaysaa, boom, kor inoo soo kacdaan rajeynaya. Waan noqday sidii, inkastuu ranges ka galay Fridaydo market ku xirnaa, ma fahantay? Marka waxaan aad iyo aad marka isleeyahay, abtiyow, trading planki waxa dhan ka askumayaan, ama ICT ahow ama KTF ahow ama Raja style ahow. Ogow, Raja stylena waa very simple way of trading, really really simple. The guy is very genius, wallahi. Waa nin qalbi fiican oo trade garaya. Haddii keligiis la practice garayo, lacag waa laga sameynaya. Khasab ma aniga hadda waa ka trade garaya, waana kamid ahay Forex Family, muddan kamid ahaa, 2 sana iyo xoogaan ku jiray. Macallin uu yahaa, nin qalbi fiican weeye, nin dadka jecel inuu caawiyo waaye. Laakiin haddee annaga qofku qof waxaa laga yaabaa inuusan kuu shaqaynin adiga, qofku wuxuu u shaqeynaya la rabaa. Marka taasoo taasa waa mahadsan tahay, abti Xasan. Yaa ku xiga? Xasan, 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 Xasan. Salaadii dhawe. Alright, bilaawe war bilaawe 3:05, bilaawe, bilaawe 3:05. Soo bud abti. Bilaawo. Aawo, salaadu aada laga yaabaa. Let me put it back to the permission. La noqo. Gabdhaba ku jira. Alxaaj, wiilkaana qabanaynaa. Alxaaj 346, soo bud abti.
All right, okay. And Alxaajna salaadii laga yaabaa inuu aaday, asna waa dadka inta badan waxaa la kala aaday salaadii. Aniga ruuxayga waxaa ii dhiman only 20 minutes, insha Allah. Hey Abnas, Abnas, Abnas Fahad, soo bood Abnas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi abti.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigoo gaaban awgiis. Ilaahay adigoo kale dhexdeena ha ku badiyo. Saddex ama afar su-aalo gaagaaba, aad u gaagaaban oo seconds aa uga jawaabi kartid. Kow, documentiga meeshaa noo soo dhigaysa, insha Allah aadaan ugu baahannahay. Labo, bootcamp ma qabanaysaa, macalin? Ma laga yaabaa Nairobi inaad ku qabatid? Annaga Nairobi team badan ayaan ku joognaa. Su-aashaas waa mid. Midda kale, fund traderska oo lacagaha fund traderska iyo real accountiga, haddii qofka uu heli karo 5,000 iyo wixii ka badan oo dollar, maxaad door bidaysaa? Ma inuu fund trader qaato mise shantiisa kun inuu ku shubto akoonkiisa? Waxaan ka hadlaa waa qof diyaarsan oo candlesticka iyo zoneska iyo si fiican u trade garaynayo, yaqaana, istijaabiyey. Ma waxaad door bidaysaa inuu qaato akoonkiisa realka mise fund traderka? Su-aasha ku xigtaa waxa waaye, goldi best time frame oo lagu trade gareeyo ma waxa wanaagsan one hourka, 15 minuteka, high rateka? Adiga aad aragtay, adaa ku trade gareeya, macalin aad ku tahay, waan aragnay. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Intaasaan kaga baxayaa.
Okay, aan mahadsan tahay Abnaas, waa mahadsan tahay. Waana xidhiidhna hadda ka hor adiga aniga Nairobi. Nio hor documentiga waa soo dirayaa insha Allah. Ma waxaan ku diri doonaa Seki strategy meeshiisaan, maxaan ku dhahaa, Seki waan u diri doonaa, isaga Telegramka iyo kole dhigi doona documentigaas. Qofkii gaar u baahna, insha Allah Instagramkan ka siin doonaa. Bootcamp, nio bootcamp maba ku fikirinba. Bootcamp Xamar baan joogaa, dadkuna u badan yihiin ayada hadda aad traderka ugu badan yihiin. Safara igu jira, markaa safara kasoo noqda insha Allah aan fiirin doonaa, safara oo dibadda igu jira iyada. Marka hadda maadaama aan xaggaa shishe usii socdo iyo Yurub, waxaa laga yaabaa inaan qaban karin, laakiin bacda January wixii ka dambeeya wax badan iska bedeli doona insha Allah. Funding iyo real accountka, anio ninkii jeeb weyn xoogaa fiican haysta, aniga dee fundingka inta badan ma isjecleen. Waxaa u fiican real hadduu lacag heli karo, lacagtiisa inuu ku trade garay. Laakiin haddana tan ninkii consistent ah oo strategigiisu fadhido, waa lacag bilaasha runtii, aaday u fiican tahay, aad iyo aad u fiican tahay. Dadka qaar waxay ku sameeyaan lacagtooda business waxay gashtaan, ma ka trade garayaan laba saddex account oo funding ah. Social trading baa lagu xiraa baa la yidhaahdo. Hal mid aad ka trade garanaysaa, labada kalena asaa ku trade garanaya. Ha, copy trade. Waxaad samaynaysaa hal account oo 100,000 aad gadanaysaa, saddex account oo 100,000 aad gadanaysaa, hal xabaad ka trade garanaysaa, labada kalena waa ku xariirinaysaa sida gaarigeena tareega ah. Waa markaad kan 1% saarta, kaasna 1%, maalinta $3,000. Waa qofkii de consistent ah lacagaa laga sameeyaa, aadayna u fiican yihiin. Anigu waxaan ku talin lahaa short term akoonka saaskaas in laga trade gareeyo waa qabaa. Midda kale, dahabka ay weydiisay iyo dahabka waa different creature, waa animal, different animal creatures oo yaab leh, waana fiican yahay. Akoonna waa kaa qarxin karaa, akoonna waa ku noolan karaa. Sida laadligeed aniga dahabka waxaan ka trade garayaa daily iyo 4H iyo labadaasa baseka waxay ii tahay high time frame, especially London candle midka loo yaqaano oo East Africa bilowda 9 a.m., 1 o'clockna dhamaada duhurkii. Candlekaas waa foundationka baseka aan ka trade garayo. One hourka inta badan waxbaan ku qishaa, laakiin entrygayga aniga dahabka waa 5 minute time frame iyo 1 minute, waana New York only. Haddaan London trade garanayo, 15 minute. Haddaan Asia trade garanayo, ma dhacdo inta badan, waa jiifnaa, waa 15 minute. Marka isaga waxaan sameynaa session kale aan ku celin doonaa. Hadda ka hor Hagarlaawe team session aan loo qabtay, session kale aan ku celin doonaa isagana insha Allahu tacaala, oo insha Allah maybe open webinar saan oo kale ah oo dahab oo backtesting hadii la yiraahdo oo dadka oo dhan looga faa'iideeyo. Videoyana gaarna waan ka samayn doonaa insha Allah, laga fiirsado channelada laga fiirsado. Waa very simple in a way, laakiin wuxuu u baahan yahay inaad practice garaysaan, aad iyo waqti gelisaan. Aniga intaadan real trade ku gelin baalkaas 4 bilood ayaan backtest ku wada keligiis. Marka waa kaasaa insha Allah. Waa mahadsantahay Abnaas.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Jazaaka Allah abti.
Jazaak Allahu khayr.
Gacan Hanad Idris aan soo qabanaa. Abti, soo bod Hanado Idrisne.
Hanad, Hanad Idris, unmute yourself. Ma kaa qaadaa codka, Hanad? Meelaha qaarkood ka hor tukaday, laakiin anaga weli lama eedaamay. Hanadow, soo bood, gacanta kuu taagana. Hanad laguma maqlo. All right, Hanad, speak up, my. All right, Hanadka kale aawe? Adile mo Hanad Idris le. Right, unmute, remove the permission. Yaa ku xiga? Sequence waay. Cali Faarax salaada u jiriyaa. Cali Faarax, soo boodbood, Cali Faarax.
Ah, ustaad, waa ku salaamay.
Allah yasalimak, sata xabiib.
Maasha Allah, ustaad, kaa mahad celinaya. Waxa weeye galabtina oo aad u wanaagsan. Marka hal su-aal aan qabo, ustaad, aniga waxa waaye riskiga. Hadda for example oo kale waxaad tiri qofka oo haysta 100,000 riskiisu waxa waaye 10,000. So wuxuu noqonayaa qofka hadeer oo challenge haysta My Forex Funds 10K qofkii qaato waa 800 waaye.
Okay, yes.
Marka haddaan ku dabaqno marka riskiyadani 1% oo kale waa 8% maalintii halkii trade inaa ku khasaadhid, halkii waxa waaye $8.
Sideed, ha, $80 waay.
$8 bes waaye.
1% ma ahan. 1% of 800 meeqa waay?
Waa sideed.
Sideed soo ma?
Ah.
Okay.
So kan ugu sarreeya marka high risk qofku markuu qaadanayo halkii trade waa 24 waaye.
Yes. 24.
So Risk management meesha waa ku jirtaa marka. So ma fiicna Markii hal markii laba trade qofku markii qaadanayo oo labadaaba hadduu maalintaa khasaaro, hadduu qaadanayo kan mediumka waa $32 khasaaraya, hadduu total khasaaraya xataa isagoo manage garayn.
Ku jirta, ha, risk. 22 cisho waxaa u qaybinaysaa 800. Akoonkaaga soo sideed, ha, 800 lagaa rabay, 800 targetkaaga 22 oo cisho, $36 soo maaha?
Labaatan iyo $36 waaye, ah.
That's your risk, daily riskaaga waa.
Okay.
That's your daily risk. That's your daily risk. So almost waxa weeye waxaa kaga talagelaysaa by the time aad 2 weeks shaqayso, 36 ku dhufo 2 weeks waa meeqa? 500 soo maaha?
Aad iyo aad.
Ma 600 markaad samayso soo maaha marka extension lagu sameynayo?
Ha.
So that means waxa weeye 16 beri ka soo qaad. Marka waxaa shaqayn kartaa 36, 36 ku dhufo 17 trading days waa meeqa? Waa 600. 17 trading days, $600 aad joogtaa. Extension lagu sameeyey, 10 days lagugu daray, waxaana kuu dhiman markaas meeqo? 190.
190.
Saas maaha?
Yes. Aad iyo aad.
190 marka waxaa u qaybinaysaa 10 beri. Markaas 190 u qaybi 10 beri, maxaa soo haray?
19.
Yani waa simple calculation. Dhinacaas marka ka fiiriso, adiga lacagta lagaa rabo oo meesha suuqa ku yaa taalla ood rabto inaad riski garayso waxaa waaye only lacag gaaraysa 800. Ma ahan 10,000, ma ahan wax kale. $800 meesha kuwa kale ay $10,000 ka yihiin weye. Saasaan filayaa. FTMO waa kun dollar, adigana 800 aad tihiin, sida murabbi ahaa 800 idinka tihiin.
Aad iyo
Marka simple, wax weyn baa ka raadinin. Intaas ku base garee.
Okay, aad umahadsantahay. Tradeyada marka qaadan karo maalintii oo qofka challenge ku jiro intee ugu maalgashan, labo ama hal? Intee waaye?
Trading planka ay ku xiran tahay. Aniga trading plankayga two three two three trade a day waay. Hadday aan first trade uu siiyo, eeg beere, aniga waxaa ii yaala risk managementkayga halkaan yaala. Waxaan maalinkii halkii trade waxaan ugu talagalay 1% inaan geliyo. 1% yaan first saacadda ugu horeysa oo soo fadhiisto, 1% suuqa ma wada geeyo, waa jajabshaa, saddex meel u kala jibiyaa. 0.3 baan 1% ka dhigay. 0.3 baa waxaa laga yaabaa inuu 1% isiiyo. Maxaa ii harsan hadda weli? 0.6 ma ii dhiman tahay ama 0.7 aan dhehe. 0.7 ka ii dhinaa iyo anoo 1% haysta, 0.7 kaa suuqa dib ugu celinaya. Markaas kale risk tolerance ahay, 1% kale haddana suuqa ku baabi'inaya, sababto already 0.3 baa waxay isiisay waxaan 0.1 ka rabay.
Aad iyo aad aa umadsanta, ustaad. Asxaabta kale aan siinayna chance.
Hay hay abtay amaza Cali. Daud 277. Daud, soo dhowow. Daud 277. Daud 277. Waqtigii salaada la joogaa dhankan waa la kaad. Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ustaada, wax su'aala ma qabo, waa laga wada jawaabay.
Kor waa hadal abtiyo, laguma maqlaa. Daawudo.
Xiiseynayaa, ma garan.
Daawudo, laguma maqlo.
Haa ustaad, waxaan ku yidhi dukumentigaas.
Aniga maa codka yiri.
Hadda codka dheeri ustaad, waa ku salaam. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat calaykum salaam.
Su'aalihii waa arday baa maaragtay meesha keenay, marka waa ku qanacnay, alxamdulilah. Marka dukumentiga un baan xooga aad u xiiseynana, berri baan ka howlgeli lahayn haddii Ilaahay idme, insha Allah.
Waay abti, waay macalinkaan la shirgaranaya, saki baan la shirgaran doonaa haddii Alla yidhahdo. Waa mahadsanta.
Haye ustaad, waa mahadsantahay waqti.
Aya, Allah yaxfidk. Saleymaan Ismaaciil Nuur. Alright, dad badan aa fayl ku jira, 33 gacana aamahan suran.
Ustaad, dadka oo gacantooda iska taagantahay su-aalaha ka jawaabay inay gacanta iska dejiyaan aan ka codsanaa. Qofkan su-aal qabin, si dad muhiim oo su-aalo qabo muhiima jire. Kastoo waqtiga kaabay Ha gacanta iska dejiyaan dhihi lahaa.
Dad badan gacanta u suran.
Waa mahadsantahay ustaadi, raalli ha u dhexgalka.
Allah yaxfid. No worries, shukran shukran. Alright, soo tukanayna haddii salaada la eedaamo dhankeena. Wax adina ma maqla aniga, laakiin Xamar in la adimo ma iyo barkii marka 5 minutes ka dhimo. Alright, okay, hal qofaa soo qabanayaa ama laba qof wixii aan ka gaarno. Rag un baa ku jira, gabdho maanta ma joogaan amanaya. Alright, Ismaaciil Nuur, Ismaaciil, soo bood walaal.
Waa mahadsantahay ustaadi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Horta waa marka labaad oo muxuu ahaa aan aqoonas barnaamijkani, waa ku faraxsannahay horta in jaaniskaas aana siisa adigani, Allah kaaga abaalguda insha Allah. Muxuu ahaa laba su'aal aan qabay, mid ka mid ah Fahda ku weydiiyo oo specific haddaa u dhigo, yani qof haysta muxuu ahaa $200 inuu akoon caadi oo real life ah uu ku furto ama inuu 10K oo challenge uu qaato, balkee kula talin lahayd labadaas midkood inuu sameeyo? Bal waana ka baxay, dad kale jaanis siinaya bal.
$200 oo aad hadda aad ku tababaranayso, wax ku baranaysa, ka qiimo badan inaad challenge aadan strategy lahayn aado. Only strategy qofkii le challenge ha aado. Kulama talinayo qofaan strategy profitable ah oo 200 lacag saari karin in challenge lala aado. Waa lacag qashinka lagu daraayo lacagtaas 200 yaa dhaanta in wax lagu barto. Otherwise waxaa weeye you putting yourself maarata lacagtaada qashin ku daraysaa. Qofka raba inuu challenge aado waa inuu 200 wax saari karaa. Isku day marka 200 inaad 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc aad ku trade garayso, bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, haddaad 10% saari kartid challenge 100,000, 50,000, wixii aad awoodo galo. Laakiin adoodan is ogeyn on consistent ahayn challenge haddaa ka bilowda, lacagtaasaa gubaysaa. Mahadsantahay. Alright, Hanad 05. Hanad, soo bood.
Asalaamu calaykum ustaad iyo asxaabta, waa idin salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Codkeyga waa la maqlaa umaleynaa. Maanta dhanaa gacanta Waa lagu adkeynaya, gadaalaa jira umaleynaa.
Si wanaagsan. Ay, maya, ragaa kaa hormaray.
Maasha Allah, wax su'aal ah ma aana qabin oo su'aalihii intii aan ku weydiin lahaaba asxaabta inta ugu badan ku weydiisay oo Fahad iyo raggii kale aan ku weydiiyey. Marka dhanka oo jaadka xoogaa aad ula socday meesha waxaa waaye horta waa lagu wada jiraa public webinar hadduu yahay, asxaabta oo hagarlaawaha u badnaadaan. Sidoo kale waxaan ugu dhex jiro rag kale oo banaanka ka imaaday. Marka waxaa arkaya haddeertaan qaybta oo groupka wax lagu soo qorqoro. Soomaalida waa dadka ugu sahlan oo scamka lagu sameyn karo.
Aad iyo aad.
Marka qaybta chatka hadda waxaa ku arkaya rag laba yaroo dhalinyaro ah oo mid ugu qoran tahay Mahad Salaad, mid kalena Walaal Maxras ugu qoran tahay, oo ay soo qorayaan WhatsApp lambaradooda, ayagoo dhahayo waxaa nagu soo biiro group oo Garaadka oo madax ka yahay iyo group oo Hagarlaawe Academia wixiisa haayo ah idinku dareynaa. Marka raggaasaa waxaa rabay in ka digtoonaadaan ragga meesha ku jiro, hadday yihiin rag sax ah oo maxay ahayto academy. Horta academida kama tirsana oo Hagarlaawe kama tirsana say sheegayeen. Yar wuxuuba horta dhahay group oo mahad oo Garaadka oo madax ka yahay aa idinku daraa. Ninka kalena wuxuu dhahay Hagarlaawe Academiga waxaa idin hayaa inaa idinku soo daro WhatsApp kusoo qora. Marka raggaasaa waxaa rabay inaa uga digo ragga oo ku jiro iyo dumarka ku jiro Zoomka inaysan la xiriirin. Hadday la xiriirin, hadday wax haayaan ee ayaga waxooda ku shaqaystaan. Hadday run tahayna Hagarlaawi iyo Garaadka meel lagala xiriiro waa kuwaana. Garaadkana Instagramkiisa waa kaasaa, Hagarlaawi koorsadiisa iyo wixiisana meel walbay yaalaan. Marka yaa la idin scam gareynin. Waxa waaye inkastoo dadkeena ay ugu badan yihiin dadka la scam gareeyo, waa 90% dad iska sahlan waaye si loo scam gareeyo. Marka midaasaa wada. Midda labaadna waxa waaye dhalinyarada inta ugu badan gacanta soo taagatay, dabeecadee naga noqotay inaa gacanta soo taagano si codkana loogu furo, aa gadaal iskaga fadhiisano. Ma ogolin inuu codka naga xiran yahay inta badan. Marka ragga badan waxaa laga yaabaa gacanta iska soo taagteen, markaa codka u furtid, codka markuu u furmo ee gacantooda ceshtaan ee gadaal iska fadhiistaan. Waa mahadsantaha, ustaadi.
Ustaadi, Allah yaxfidka, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, aniga malihi WhatsApp group, malihi Telegram, malihi academy, malihi mentorship, midna malihi, intaba malihi. Idiga Facebook waa leeyahay oo Garaad Jifaaraxa iyo halkan yarka, halkan muxuu ahaa hadda inta badan trading ka isticmaalo oo IG-ga. WhatsApp waa leeyahay, anuu ii gaar yahay, laakiin group aan ku jiro ma jiro. Akademiyooyinka waan jeclahay inaan Soomaalida sida qof dadka individual looma caawin karo, laakiin akademi ahaan waa loo caawin karaa, waa loola shaqayn karaa, waa loola hadli karaa. Walaalayaalow, qoladii CJ Soomaalida, CJ, qoladii CJ maxay ahayd lacagta ka guratayba Soomaali wey, cid dhaafaysa male. Waa reer loo bartay, waxaana loo bartay in la baado oo lacagahooda la gurto. Waa dad qalbi macaan oo dadka u fiican. Waryaan, anigu maxaa aqaana idiin sheegi karaa? Waxbaa group in kugu furanayo waqti aan lacag kaga qaata meeshaan iskuulkan iyo iskuullada kale oo jira, haddee iyagaa platformki haye wax ka barta, laakiin dadkan Telegramkooda furanaya oo dadka magacyadooda ku furanaya oo sawiradooda ku furanaya oo YouTubeyada ku samaysanaya, waxaas aniga hadda ilaa hadda kuma jiro. Waxa iga heshaan waa bahalkaas Instagramka. Facebook waa leeyahay, laakiin inta badan business uma isticmaalo, private ii yahay, family iyo waxaas. Marka waan arkaya, waa fiiriyey, waa arkaa Mahad Salaad ninka ku qoran tahay iyo Walaal Mahrees, I don't know what it is. Aniga waa arkayay nimankaas, waana mahadsan tahay anadu sidaa dadka uga digtay. Sideedana yaan lacag lan kaga qaadanin. Anaa sheekh qofku inuu yiraahdo qofkii Soomaaliya oo wax yaqaana, waxaa fiican inuu Soomaali weydiiyo, maxaan ku dhahaa, wax ka faa'iideysto. Marka calaa kulli xaal waa ku mahadsan tahay, adigana waa ii sheegtay, jazaaka Allahu khayr. Salaadii maqrib baa la gaadhay, soo tukanayaa. I should be back in about 10 minute. Break kala qaadanayna, wixii su-aal guud qaba insha Allah. Yaan lacagtiina laad kaga daadsanin, maalin walba meel cidlaa lacag la iskaga qaata. Mahadsanid adna hanadow. Scamku waa badan yahay, aad u badan yahay, weliba internetku waa open space.
Ustaad Garaad, hal one second. Midda kale waxaan u sheegayaa dhammaan reer Hagarlaawe, dadka aan ahayn oo martida maanta noo ah, madasha ama madal Hagarlaawe iyo Ustaad Garaad loogu talagalay Soomaalida dhan inay ka faa'iidaystaan. Waxaan u sheegayaa qof walbow ogow, suuqan anaga 2 sano, 3 sano ugu badnaan ka badanaan ku jirnaa. Waxaa ogaataa kooraska aad xadid ee aad maaragtay qof walaal ah, qofku raba ahaada, kugu soo galaa si xatooye ah, waxaad ka barataa waa xaaraan. Taas la soco, maskaxda ku hay. Waxa aad ka faa'iidaysana ma jirto. Niyadda taas ku hay, ku seexo, kusoo toos. Ninka dhahaya kooras Hagarlaawaan hayaa waa kadaab, wuxuuna idin siinaa wax xaaraana. Taa la socda, waana mahadsantihiin.
Hello.
Ustaadka wuu soo tukanaa umaleynaa, anaga xoogaa waa ka horeyna salaada.
Ah, khiyaar, waa soo codka yara go'aan soo tukanayaa. 5 minute break, 15 minute kala qaadano, insha Allah. Soo noqona wixii su'aal guud ah, insha Allah.
Wixii su'aalo ah, wixii su'aalo.
Recording kana waa joojinayaa. Hopefully, things recording intaasaa ku filan. Iisu kaade, recording stopped.